Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad adduunyada ka joogtaan. Way karkaraysaa ayaannu diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Siyaasadda Villa Soomaaliya meel xun bay maraysaa. Sheekadu waa hadha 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 hadha. Soo dhowaada mar kale. Madaxtooyada Soomaaliya hadda aan idinla hadlayno, wufuud fara badan oo Imaaraadka Carabta ah soo gaaray Muqdisho maantay. Waxay hadda shir kula jiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadday fadhiyaan haddaan ku dhaho riyo ma ahan, waa present continuous tense, wax hadda dhacayo waay, shir hadda dhacayo waay. Imaaraadku waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, niyow Itoobiya waad ka gardaran tahay. Hahey, Itoobiya iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed adiga ayaa ka gardaran, raalligarayn bixi. Wixii Addis Ababa ka dhacay raalligarayn waa inaad dhiibtaa. Hadda saasay leeyihiin Imaaraadka. Maxaan kuu sheegay? Xalayaan u malaynaya inaan kulannay, may shalay, xalay life sooma gelin. Shalaan u malaynaya inaan kuu sharaxay oo aan ku dhahay, war Xasan Sheekh Maxamuud isagaa gardarane ogaada, waa lagu biyo keeni doonaa ogaada. Horta Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirkooda hadda wuu dhacayaa, villadaa la fadhiyaa. Waxaa lagu yidhi raalligarayn baad dhiibaysaa, Addis Ababa wixii ka dhacay adigaa ku gardaran. Intaas waa fahamtay. Waaya, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed agaasimihiisi wuu hadlay isagana warfaafinta. Wuxuu yidhi Addis Ababa Itoobiya qalad ma gelin. Hadda war aad haysaan inaan idiin sheeg sheega macno ma samaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaldan yahay ayuu warka u dhigayay. War kalaa jira hadda ogow. Haddana Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhaceen maanta. Xasan wuxuu yidhi anuu meel kaloo aan hayo male, meel kaloo aan aadi karana ma jirto. Wuxuu yidhi anigu Baledogle ciidamo ii joogaan hadda oo Abgaal ah, Baydhabaan rabaa inaan ciidamada geeyo. Aadan Madoobaa soo booday, wuxuu ku yidhi hal askari nooma keenaysid. Siid Cali Cumar Cali, niyow beenta iska dhaaf, wax kale ma haysa adiga hadal meesha macnihii markaan taabtay, niyow beenta iska dhaaf, wax kaloo aad noo haysid masha waxaa neesha, wax kaloo aad haysid ma noo sheegi kartaa adiga? Niyow beenta iska dhaaf, niyow beenta iska dhaaf. Been waayebe maxaad u dhegaysanaysaa? Nebi Maxamed sooma dhihin been ha dhegaysan? Soo kuma dhihin adiga haddaad tahay ummatu Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maxaa u dhegaysanaysaa beenta? Isaga tagtid. Marka si kastoo ay ahaataba, Aadan Madoobe wuxuu yidhi niyow haddii ciidan meesha la geynaayo, horta ma arkaysa askari haddii la geynayo Lafta Gareen waa inuu raalli ka yahay. Saasay maanta isugu dhaceen. Wuxuu yidhi iga ogolow kulan kale inaan qaadano caawa. Cawada Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, waxaan dhihi lahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Villa Soomaaliya ayay ku ballansan yihiin inay kulmaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhiraandhirinayaa Ciidamo inaan Baydhabo geeyo, meel kaloo aan aado ma lahan uu yidhi. Ani marka Hargeysa ma tegi karo, Laasacaanood ma tegi karaayo, Puntland ma tegi karaayo. Hadda ma fahmaysaa? Galmudug 2 maalmood keliya joogi karta ayaa la yidhi. Shabeellada Dhexe markaa Sheekh Shariif iyo waxbay soo afuufayaan, badbaado qaran oo cusubaa soo socota. Kismaayo ma arkaysa, marti baan ku ahay, ogolaanshaan ku tegi iyo fiiso. Hadda meesha keliya aan dhul meeshii jilicsanaa la qodaa soo maan, Baydhabo besaa ii fududuu yidhi. Marka meel kale oo aan macnihii baabacada aan dhigi karo ma jirto, aday kuu taallaa baa lagu yidhi. Waayo, qodobkaasi waad iga haysaan. Cagsiga 2016kii Soomaaliya waxay xiriirka u goysay Imaaraadka, waxaan dhihi lahaa Iiraan. Iiraan diblomaasiyiinteeda o dhan way burisay, laakiin maantay Etoobiya warqadaan soo saarnay dheheen, diblomaasiyaddii ma loo jaray? Calaacal marka laga yimaado, bal ciidamo cusubaa lagu soo kordhiyey Villa Soomaaliya oo commandos Etoobiyaan ah saacadihii ugu dambeeyey. Hadha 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 hadha. Weligay tan oo kale baanan arag, weligay middaan oo kale maba arkinba. Yaa Xasan Cabdullaahi wuxuu leeyahay, macallin, sheekadayaa kula socodsiinayo ilaan meesha ma arkaysa actionka ficilka ka dhig, af Soomaali ka dhig, aan ku saxe, Ingiriis iyo af qalaad naga dhaafa. Meesha ficilka ka dhacaya adigu ma joogtide. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walba wuu kari karaa sooman. Qof walba waxbuu Ilaahay u fududeeyey. Nin isbaaraduu Ilaahay u fududeeyey, nin beentuu Ilaahay u fududeeyey, qof runta, qof duulimaadka, qof marqaankuu Ilaahay u fududeeyey. Maanta dhan uu marqaamaya. Qof wuxuu Ilaahay u fududeeyey naagaha sida loo gubo, soo ma ogid? Ilaahay wuxuu u fududeeyey sida naag loo gubayo bes. Annagana Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan Villa Soomaaliya damulqushaash dhuusadooda xataa inaan ogaano meeshay dhiiq ku siiyaan waa ogna. Ilaahay taasuu noo fududeeyey. Qof walba wuxuu Ilaahay u fududeeyey. Ha, amarka Ilaahay maa diiday adiga? Ilaahay soo facalu lima yuriid maahan. Ilaahay bini aadamkuu karaameeyey, qof walbana waxbuu ku karaameeyey. Soo isku diidanna, isku diidanna. Ilaahay bini aadamkuu karaameeyey, qof walbana waxbuu ku karaameeyey. Qof baa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey dhuusa bes, maba ceshan karaba. Dhiiq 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 dhiiq, bulsho dhexdeeda ha dhihin, masaajidka markuu soo galayo ha dhihin, waaba hadduu tukadee, madax markuu la joogo dhuuso lu ku waashay. Waa mid hadda ka hor dhakhtarka wici jiray, "Halow dhakhtar, nin bahal dhuuso la yidhahdaan iska." Hadduu dheragsan yahay iyo hadduu baahan yahay, dhuuso dhiiq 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 baadi wax ka dhe qofkaas toora tooraa miyaa go'an mambaraanaa ebera musiibaa jirta, ma og tahay? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud haddii Iiraan xiriirkan u jarna ay dhaheen hadda ka hor dowladdii Soomaaliya, maanta maxaa loogu jari waaye Etoobiya? Commandosa la keenay, commandos Villa Soomaaliya oo Etoobiyaan ah. Intaasi ma iga haysaa? Wax kalaan kugu dara haddana. Imaaraadka awal Soomaali ayaa waardiyeyn jirtay. Imaaraadka jooga Soomaaliya, Muqdisho, commandos Etoobiyana waardiyeynaya caawa villada la soo galay, ilaalada qaaska Etoobiyay ka dhigteen. Xasan Sheekh Maxamuud markay la galayaan, commandos Itoobiyana la galaya xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa ka bedeli kartaa? Yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka meeshuu dhigaan kuu sheegay aniga, ha wareerin adiga, runtaan kuu sheegaya. Waay, inahaasi waad iga haysaa. Aadan Madoobe wuxuu yidhi askari ma geyn kartid Baydhabo. Hadda meel kale ma aadu, meelaan aada ma haystuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabo besaan tegi karaa aniga, taasaa ii fudud. Sidaas mi ahaa?
Ma tegi kartidaa la yidhi, Lafta Gareen aan ogolayn. Lafta Gareen caawaan wacaa buu yidhi. Marka aan ani adiga aan kulanno, Xasan wuxuu yidhi Lafta Gareen caawaan wacayaa Baydhabo inaan ciidamo geyn karo. Horta xisaabta meeshaasay maraysaa. Aniga marka ra'yi aan qabaa, u malayn maayo Lafta Gareen inuu oggolaan doono askari Hawiye ah in Baydhabo la geeyo. Anuu ma aaminsanin. Dareenka Lafta Gareenaan aqaanaa, kuu yahay baan ogahay, baasha meeshay gaarsiisan tahay baan ogahay. Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku kiskisayna shakeetiga caawa. Maxallinka shakeeti xaguu ku bartay? Benziin muu cabi jira haydhihina. Shakeetiyaa lahaa, khatar waay. Baabuurka shakeetiyaa la siiyaa markuu kacaayo, markuu kici waayo, jikiram jikiram. Hadda ma fahmaysaa? Dadka siyaasadda quutaa shakeetiyaan siinayna annaga xaqiiqa. Laakiin gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed u soo dhaqaaji baa la yidhi Marinaayo deg deg. Maanta markii baarlamaanka Soomaaliya khudbadda mikrofonka laga xidhay, idaacaddii qaranka Soomaaliyeed uu dib u yagleelayna telefishinka khudbaddiisi la diiday in laga sii daayo Sheekh Shariif. Muuse Suudi Yalaxow baa u yeeray, way wada kulmeen, waxyaabo badan bay ka wada hadleen Sheekh Shariif iyo Muuse. Waa labadii nin ee Badbaado Qaran Xasan Sheekh Maxamuud shalay toole martida u ahaa Farmaajo markii uu ku burbursanayay Daljirka Dahsoon, waad ogtihiin. Sheekh Shariif gurigiisa waxaa jooga Sanay Cabdulla Gaab oo lasoo eriyey, jagada laga qaaday, ciidamada laga qaatay, oo askar yar wata ayaa hadda u jooga. Masdile waad ogtihiin, buulkaa laga dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud soo u gala waad ujeedaan. Habar Gidir baa macnihii ku dirtay. Cali Xuubey waad ogtihiin. Baydhabo hadda ciidamada gee waxaa leh Xasan Sheekh Maxamuud, waa Habar Gidir, iyadaa leh. Baydhabo noo qabo sidii Salballaar oo kale. Markana waa rabnaa, Baraa waa rabnaa, Afgooye waa rabnaa. Baydhabo haddaan qabsanno, Shabeellada Hoose wax u doodaya daba male. Laakiin Baydhabo hadday xor tahay, Shabeellada Hoose nabad uma joogi doono oo nalagu biyo keeni. Laakiin Baydhabo haddii aan ku dhibnaba, goormee ceelashaan leenahay, jasiira calankeena ka taagan, goormayna dhahayaan eelaaydu iyaga iyo biyomaalka? Horta xisaabta saasay isugu dhufteen. Protection is better than cure. Ha, macnihii dagaal siyaasadeed. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa, "Ask much to get little." Ceesaan ari markaa rabtid, qaalin geel ayaa la weydiistaa. Ceesaanaa rabtaa, ma og tahay? Meel weyn aan la qabsanaa, qaalin geelaan rabaa, ceesaanaa lagu siinaa. Si Shabeelladaas aa u qaadatid, Banaadir xisaabteeda macnihii aan dadka reer Mayland aan usoo hunguriyeynin, horta Baydhabo ku qabsa adiga. Okay, Muuse Suudi wuxuu yidhi, niyow, Xasan wuxuu soo wado horaan u aragnay. Sheekh Shariifow, tan maanta lagugu sameeyey iyo wax ka daran baa soo socda, iyo wax ka daran ayaa soo socda. Ninkan dastuurka nuqul keliya ma bedelaye, dastuurka oo dhan buu bedeli rabaa. Wax noolaanayana male oo wax fahmay. Annagana reebi maayo, Hawiye kale reebi maayo, Soomaali kale reebi maayo. Ninkan hadda aan iska qabanno. Sheekh Shariif waxaa lagu yidhi, Sheekh Shariifow, maanta adigu mikrofonka ma lagaa damiyey? Telefishinka isbaaro ma la dhigtay? Geedii baa gadaal ka soo wadaa la yidhi. Ninkan Abgaalna inna lagu laayo 4 biloodka iyo ka daranana lala rabaa. Lafehena haddaan u badbaadin nasiibaan leenahay. Ninkan yacaan iska dhahno. Sidaasay ku soo warrameen, ay ku heshiiyeen. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud sidii laysaga qaban lahaa. Laakiin isla markii Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Sheekh Shariif, ay kulmeenba, Xasan ergadiis Sheekh Shariif ay u tagtay. Markuu Muuse ka soo tegey Sheekh Shariif, ergaa loo diray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ku doonaya, madaxweyne Sheekh Shariifow. Muxuu rabaa? In aad la kulantid villada hadda aad macnihii aan kuu wadno. Wuxuu ku yidhi, Ma tagaayi, mana la kulmaayo, mana is arkayno, mana isla hadlayno. Finito la musica. Xisaabta meeshaasi ayay ka degatay isla maanta. Waxaasoo dhan maanta ay dhacayaan. Hadda ogow, Sheekh Shariif markuu khudbadeeyey kadib oo mikrofonka loo diiday, isbaarada ma arkayse loo dhigay telefishinka qaranka, oo qoraal soo sameeyey baa Muuse u yeeray, Muuse Suudi. Markay sidaas u soo ballameen, Xasan waa loo sheegay, ey, labadii ninaa kulmay. Ogow marka Xasan Sheekh Maxamuud habeen dhoweyd markuu u tagaayay bilaadigniin oo lagu dili gaaray Marinaayo Xaaji Muuse, markuu wuxuu rabay inuu Sheekh Shariif iyo Muuse uu kala dila bas. Fiiriya, ujeeddadii saasay ahayd. Saraakiishii Badbaado Qaran ee Abgaalna Sanay Cabdulle iyo waatan buulka uu ka dhigayo markuu Addis Ababa aadayo. Maxaan idiin sheegnay marka? War nimankan inuu kala diluu rabaa bes, shirqoolna uu u geysto Muuse Suudi, wax kale maaha. Saasaan sheegnay. Hadda marka warka ma cad yahay mise ma cadda? War cad ma yahay mise maahan? Yacni Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif markay hadda kulmeen, Xasan Sheekh Maxamuud durba ma dalbaday Sheekh Shariif villada hala igu keena ma yidhi? Inuu kala diluu rabaa, soo ma ahan? Xasanow soo bax, uu ka baqayaa sidii Farmaajo. Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax, uu ka sii hortegayaa. Waay, meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud dhibaata uga timaaday. Qodobkaasi waan isla fahmnay. Hotel ku yaalla eraboorka agtiisi, guri ku dheggan, shaqaalaha dowladda la dejiyey, checkpointiga koobaad Buuluxuubay markaa ka baxdid eraboorka markaa gelaysid, checkpointiga koobaad eraboorka laga galayo, guri ku yaalla oo ma arkayse macnihii shaqaalaha duulista hawada ay degan yihiin, nin walba qol uu ka degan yahay ayaa lagu ceejiyey wiilka Habar Awal Isaaqa u dhashay, aqoon-yahanka ahaa oo maanta aan idinkaga warramaynay ee la dilay, fiilada lagu dilay, dhiiggana ma arkayse macnihii uu daadsanaa meesha, jirdil loo geystay sida jirkiisa ku sawiran. Ninkaasi markii la dilay, xayawaannimadooda ma gadaal bay ka cabsanayaan? I don't know. Mahad Salaad iyo tiimkiisii kaar nise ah oo meesha kaga dhacay ayaa laga helay. Kaar nise ah oo meesha kaga dhacay ayaa laga helay qolka dhexdiisa isagoo mayd ah. Ragna waa loo xirxiray. Raggii isaga la shaqaynayey ee la xirxiray waxay isugu jireen Isaaq iyo waxay isugu jireen Hiraab. Laba nin oo Habar Gidir ah iyo hal nin oo Abgaal ah waa la sii daayey. Kuwii Isaaqana walaalkoodana waa la dilay, iyagana xabsigay ku jiraan hadda. Su-aalaan ku weydiiyo, maxay ku xiran yihiin? Maxaana lagu daayey raggan, ninka Abgaal iyo labada nin ee Habar Gidirta ah oo isku meel deganaa? Kuwa Isaaqaba hadda way xiran yihiine, maxaa ma arkaysa kuwan loo sii daayey? Maxaa loo sii daayey? Jawaab ayaa laydinka rabaa. Horta ninkaasi Mahad Salaad iyo saaxiibadiisaa dilay, sida sirdoonku uu caddaynayo. Aqoontiisaa loo dilay, siyaasadaa loo dilay. 20 maalmooduu joogay magaalada Muqdisho seminaarka markuu ka soo noqday kadib. Nin aad wax u bartay buu ahaa. Waxay ku eedeeyeen hawada Somaliland qalabka ay kicisay isagaa saaciday. Isaaqnimo miyaa laga raacayaa? Anigu waa ka hadlay mar hore. Macnihii hawadan hadduu farafareeyo dunidu way arkaysaa, ha ma qarsoomaayo.
Laakiin ilama ahan ninkan inuu ma arkaysa hawadaasi farfareeyey. Beegsashada Dirta waay. Boqor Buurmadow siduu kuu sheega waay. Annaga Dir haddaan nahay, isbaaraa naloo dhigtaa buu ku yidhi Xamar. Nalooma oggola inaan xildhibaanadeenna xulanno, nalooma oggola hub inaan ku qaadanno, nalooma oggola inaan xor ahaanno, waana laga xigsadaa, guryaha iyaga waa la boobay, dadka iyaga waa lagu dilaa. Xaqiiqadu waa sidaas. Mahad Salaadkan ayuu ahaa markii mucaaradka uu ahaa xildhibaan isagoo ah, waa tii uu dhihi jiray Xamar macnihii nimanka Dirta la yidhaahdo kooytay ku yihiin, cashuurta inay cunaan, kufiso, kobciso, koodiso, kiciso, koolkooliso ayaa la dhahaa Xamar. Ninka Xamar sheeganaya waa Mahad Salaad. Waa ninka yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso. Way qoran tahay, waa haynaa. Markuu ahaa xildhibaan uu ahaa, ma arkayse, macnihii dowladdii Farmaajo uu la dagaashanaa. Ninkaasi waxaa la yaab leh Mukhtaar Robow maantay daalumkii garka weynaa inuu daba joogo. Addayuus Soomaal ninka la yidhahdo Robow inuu daba joogo Mahad Salaadkii yidhi Raxweyn oo dhan waa argagixiso, inuu leeyahay Robowow, Mahad Salaadow, aniga madaxweyne iga dhig, Baydhabo igee. Nasiib darro weyn waay. Mujrimkaasi garka weyn, mooryaan garayda ah, meesha uuna dhigay wax la qaadan kara maaha. Maalin walba wuxuu daba joogaa, diinna wuu sheeganayaa, Mahad Salaaduu daba joogaa, madaxweyne iga dhig, Marka xataa igee, Baraawa igee, igu caleema saar, Afgooye igee. Hadda ma fahmaysaa? Marka nasiib daraa ku dhacday dabadhilifka dabadhoonnada. Wiilkaasi waa la ceejiyey. Nimanka Dirta la yidhaahdo horta Xamar sidaasaa loogu dhibaa. Nin biyo maal ah, gaadsan ah, oo hooyadiisu ay qubays tahayna, oo weliba talweyne ay u dhalatay, hadda ka hor isagoo sarkaal ah dhankan Dharkanley iyo meelahan jooga saldhigga, isla Hawiyaa shirqoolay, Hiraab baa ku dilay meesha, isagoo dowladda daacad u ah, daroogada la dagaalamaya. Intay ballamiyeen, dhexda ay u galeen ayay dileen. Ilaa iyo haddana cadaaladda lama soo marin. Waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi Dheere ayaa la dhihi jiray. Mise beenaan sheegaynaa? Sidaan idaacaddan ka sheegnay waay. Cagsiga mararka kalena waxaa lagu leeyahay Irir Samaalaan isla nahay, ya Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga aan wada dilno. Saasna waa loo sheegaa dadkii. Isla Dirta haddaan ku noqonno, Hargeysana waa loogu tago. Waxaa la yidhi Arab iyo Saleebaan waa isleeyihiin, annaga idinkana waa isleenahay. Cagsigana waxaa weeye Bacaadweyne iyo Kaydaro iyo Baraago, nimanka suraha degan Hiraabka waxay dhaheen ka guura dhulka, waa dhulkoodaa la yidhi, ka guura, baxa. Shaatiga Galmudug iyo shaatiga dowladda federaalka iyo shaatiga Shabaabba waa laisugu tegey, dhiiggooday ku nool yihiin. Baraha bulshada laga ololayay, Dir ha la dilo, hoy a ka dhacday sidii Daaroodka 91-da oo kale. Marka markii ugu dambaysay marka Buur Madow waa soo fadhiista, laakiin wuxuu yidhi waa qaldanna yidhi annaga ha inaan nimankan garab siino waa ku qaldannay Hawiyaha ah, annaga unbayna dilaan, ha annagayba noo daran yihiin, baddii iyagaa iibiyey, haddana annagay dusha naga saarayaan. Waana runtii. Wasaaradiyuu tiriyey, wixii oo dhan Hiraabaa urursaday iyo Xasan iyo qoyskiisi. Soomaali kale maba joogtaba. Rashiid iyo Rasaaq maa nool, inta kale ma rootiba wey. Buurmadow nin caqli badan waay. Waayahay, waa kiskisaynaynaa. Firinjeerkii waxaa la yidhi ha laga saaro, daraadaan kuu sheegay. Odaygana idaacadduu yimaaday, gabadhii la gubay aabbaheed wuxuu yidhi anigu ma arkayse macnihii firinjeerkii ha laga saaraa la ileeyahay cisbitaalka, macnihii cadaadis Ka horaan kuu sheegay marka. Waxaan ku dhahay cisbitaalka warqadaa loo qoray, mana hadli kadhidaa la yidhi, meydkaana meesha ka saar. $100 bay habeenkii ku jiiftaa soomaan hadaayaan ka soo hadlahay. Waaye wixii aan sheegayna ma soo baxeen marka? Cisbitaalkii laftirkiisa hadda ma leeyahay annagu 7 frinjeera noo yaalla, meydadaa ka buuxa, meydadka waa in la saaraa, ma arkayse meydad cusub ayaa u baahan frinjeerka. Sabab gabadhan Luu la yidhaahdo haddii ma arkayse dilkeedii la xaqiijiyey, muxuu frinjeerka ugu jirayaa? Cisbitaalka yaa leh? War cisbitaalow adiga beesaa qaadataa, $100aaba habeen kasta gabadhaasi frinjeerka uu ku baxaa, maxaa looga saarayaa? Cadaadisaa la soo saaray. Maxaa la rabaa? In la duugo ama la aaso. Marka la aaso markaasi kadib, macnii sheekada maxkamadaa la saari doonaa, way socotaa galka hadha hadha, waktiga intuu socdo naa maa baa in la hilmaansiiyo shacabka, dareenkoodii la dejiyo, la iska hilmaamo sidii Axmed Dowlo oo kale. Intaasi waa isla fahmnay soomaan? Okay, Addis Ababa, Addis Ababa waad aragteen muuqaalka maanta, dagaalka meeshaasi ka dhacay waad aragteen. Haddaba khiyaanaa dhacday. Marka khiyaanada dadka ma wada oga, anaa kuu sheegahay. Xasan intuusan Addis Ababa ka degin, wafdi baa tegay meesha uu hogaaminayo wasiiru dowlihiisii arrimaha dibadda Cali Balcad. Wafdigaasi markuu ka degay ayaaba sheekada lasii bilaabay. Mission buu ahaa sheekadan. Nimanka wafdiga ah qayb waxay la shaqaynayeen Ismaaciil Geelle, waana wafdigii Xasan uu dirsaday. Qayb Ismaaciil Cumar bay la shaqaynayeen. Waxaa meeshaasi ka sii degay Xasan Sheekh Maxamuud. Intuusan meesha ka degin, familka Geelle waa ay ka degeen, gabadhaa dambaysay, laakiin inta kale meesha way kasii degeen. Hadda ma fahmaysaa? Okay, tiyaatara la sameeyey marka, ciyaar suuqnimo. Markaasay bahasha bilaabatay. Kuwa daacadda ah oo Xasan u daacadda ah markaasaabaa la wareeriyey. Xisaabtan way sii horreysay. Filimka aad aragteen oo macnihii ay soo dhigeen telefishinka qaranka SNTV ay soo dhigeen, filimkaasi wuxuu dhacay Xasan intuusan tegin. This you have to keep in your mind. Macnihi tiyaatarka wuu sii bilaabanayay xarunta Midowga Afrika iyo meel ay ahaataba wuu sii bilaabanayay, macnihii tiyaatar la dheelaayuu ahaa. Marka Geela wuxuu ku yidhi, nin oo askar soo kaxayso, ninkan Abi la iskuma hadlayn karo. Geela iyo Abina way is ogyihiin in that point. Xasan Sheekh Maxamuud sida loogu dheeldheelayaan kuu sheegaya, sidii Jabuuti maaragtay feermada loogu gaaday. Okay, Midowga Africa inaan ciidamo lala gelaynin wuu og yahay Geele, wuu garanayaa. Okay, Xasan inuu Shabaab ku eedeysan yahay dalkiisa wuu og yahay. Dhacdadii Ross Hotel Ross, dhacdadii Xayaat, waxaasoo dhan way ka dhergsan yihiin, because dowladda Soomaaliya madaxweynaha hadda jooga calaamad guduudan baa saaran, sirdoonkiisii, wasiiradiisii, waxay yihiin oo dhan waa la akhriyay, waa la ogyahay, soo ma ahan? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud meesha markuu tegey, Abi uu ku yidhi lafta gareen iyo Qoorqoor ii qabo, wax walbaan kuu feermaynaa. Feermee marka la yidhi, habeennimaa horta lagu degay Shabaabno baaritaan. Abow Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, isoo gaaraa ka dhacday. May dhib ma lahaane, si fiican ha laguu fatishaa la yidhi. Geelle ma taqaanaa? Subaxii wixii dhacay waad ogeyd, aniga ii kaala yidhi. Sheraton Hotel uu tegey. Haddana anaa baabuurkay kuu qaada ayuu yidhi. Wixiisii iyo securitkiisii waa qaaday. Albaabka markuu la galay, lugihiina ku galow yidhi. Maxaa nin walba lugihiisuu qabaa. Geelle, adi lugama qabtidoo? Haa, lugaha ku gal. Iyaga hadda waxay ku leeyihin walaalkeen Ismaaciil aan caawiyey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War nimankan faraha laga hayaa, Geele wax kama sheegi karaa, way ammaanayaan. Kulli filimaanuu ka hayaa, siro siro. Maba xumaan ma sheegi karaanba. Waaye hubkeenaan la gelaynaa ma dhihi karaano.
Waa marka macnihii Xasan koofanaa la qaadi rabo waay. Ismaaciilna wuu fiirinaya wixii lagu dhigay, waa la ogaa, neeftaa lagu dhejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa la ruujiyey, dhibaataa loo geystay, odayga dhulka lala wareejiyey. Shabaab nowel argagixisaa soo gasha meesha, golihii Midooda Afrika kala fiiga ka dhacay, wadankii oo dhan aa isku qasmay, madaxdii aa kala carartay. Xasan fagaartuu yiri nin Mareexaana Ilaahay u bixiyey, Mareexaanka soo baxasuu lahaa Mareexaankii. War ilaa niyo Mareexaanka uu fiicay hadda naag Mareexaana inaan guursadaba aniga bes waay, bes waay, garoob ha ahaatee naag Mareexaanaan guursanahay oo ku khasbanahay. Mareexaanka ma ogtahay xoogo way fiicayin mararka qaar, hadda ma fahmaysaa? Marka garoonka markuu yimaado haddana waa loogu daray. Garoonka markuu tegey haddana wuxuu yidhi, "Abo Ismaaciilo waa la haystaa." Warniyow ninkaan Abo Ismaaciilo buu ku jiraa isaga. War ninka maxaa ka qaldan? Abo Ismaaciilow, 7 saac habeenimo, 8 saac, 8 saac habeenimo, Abo Ismaaciilow, Abo Ismaaciilow waa lasoo galay. Niyo waarika uu caqli badan nin Ogaadeenka maxaa loo yidhahdaa? Ogaadeenku caqdheer caqli male wallahi. Ogaadeenka caqligu leeyahy. Ogaadeenkan shirkan in loo diraa la rabay markii hore, baddan in isaga feermee la yidhahdaa la rabay, wixii oo dhan wuu iska diiday. Ha midka dansan maaragtay oo Ciise Maxamuudka ah, Huruuse, waxaad u malaysaa Boombale markuu fadhiyo shirka reer aakhiraad 5 daqiiqa dhiman waay. Markaad u fiirsa shir markuu fadhiyo maaragta, reer aakhiraad 5 daqiiqa dhiman waay. Huruuse ninka indhaha nafta way kasii baxaysaa, is leedahay malagii maa ka siibaaya. Hadda ma fahmaysaa? Kaasaa iska diiday. Warniyow baddan soo feermee wuu diiday. Adduunyadan indhaha la iskala baxayo, waxa dhacay Addisaba aad u jeedaan, Huruusa loo soo diraa la yidhi. Ha Nagorno Karabakh oo laisku burbursanayo, Falastiin oo caruuraha bam lagu, arrimaha masiiriga Soomaaliya ninka uga hadlayo waa nin samada eegaya. Ilaahay wuu soo dhow yahay muu leeyahy. Ilaahay meel walbuu joogaa. Huruusow waa hurdaysaa niyow, ma fahmaysaa? Noocaasi majeertana weligay ma arkin. Waaya Huruuse wuxuu iska diiday, ma ogtahay? Haddana waarika waa lan aad waarikow wuxuu yidhi aniga maku jiray, isagoo maku jiray xaraskaas loo hayo. Waxaa la yidhi haddana dastuurkan afti dadweynaha la geliyo soo iskuma dhigi karo. Xasan Sheekh Maxamuudna afti iyo wada tashi iyo wada ogol iyo waa laga shidaa. Baxaa la yidhahday, bax bax bax, Saalaxa matalaya, bax bax bax, waryaa ka bax xafiiska. Turkiguu iskeenay. Shaqo kale markuu qaban waayey bidaartuu beertay marka timaha. Annaga marka life aan soo galnay waxaan idin dhahnay, war waariko waa la la'yahay, war hay been ha sheegina, war ma la dilay ninka? Maya. Waxaan dhahay ninkaa Turkigu joogaa, xafiiska laga soo eriyey, isagii Xasana dastuurka isku qabtay. Saasaan ku dhahay. Kismaayana saasuu tagaan ku dhahay Xasan Waariko. Weliba waxaan kugu daray, hadduu Xamar imaado, haddii koofiyad barwaani uu wato, ogaada warka aan ku dhahay, timuhu soo beertay, Ilaahay dartiisa uma wato iyo sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu fulinayo. Haddii koofiyad barwaani aanu sidanna, been baan kuu sheegaya ayaan ku dhahay. Xamar hadduu kasoo degay, isha fiiriya idinka, saasaan idin dhahay, fiiriya. Su-aal baan ku weydiinayaa, isagoo koofiya barwaani wata ma ka soo degay mise kama soo degin Waarikow? Xero Gordon oo la weeraray ma ka hadlay? Dagaalka Itoobiya Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo farxumay ma ka hadlay? Dastuurka macnihii microfona loo diiday Sheekh Shariif iyo waa loo ogolyahay ma ka hadlay? Sheega dee. Naagaa la gubay ma ka hadlay? Waa ninka Falastiin kursigeennaba aan ku weyne, masaakiinta nolosha lagu gubaayo, carruurta iyo naagaha, aawa xuquuqul insaankii?
Waxaan wax la qaadan kara maahan, aan nafteennaba ku weyne, soo ma lahayn? Okay, naftiisa meel fiican uu ku waayaa joogta Falastiin, Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin Luul Cabdilcasiis naftiisa muu ku waayo? Waarikow, macnihii Yuhuud waa argixisa ma dhino, ilmahay gubaan iyo xaasaska. Nin waxaa jooga naag uur leh iyo iyadii isku gubayaaba joogaba. Jihaadka hadda Waarikow wuxuu raadinaya Xamar ay ka dhowdahay. Muu dhaho mikrofonka intuu qabsado ninka mujrimka ah, ila Yuhuud waa qanaasiiru yiri mogta daraad, ninka mujrimka ah ee gabadha xaaskiisii gubay uur u leh waa in isagana sidii u gubay loo gubaa. Muxuu u dhiilayaa? Sheega dee. Aniga waxaan ahay man of reality, khiyaali macnihii kuma hadlo. Aniga reality aan u noolahay. Waarikow shalay Falastiin macnihi u gargaara, Falastiin, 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 Falastiin ha loo gargaaro, okay, laakiin hoosteenay taallaayaan ku dhahay marka hore. Annagayna hoos taallaa Falastiin, midda haysataa ka daranaana haysata annaga xataa. Yuhuud gaagaabanaa noo joogta oo Islaam sheeganaysa, masaajidadana ku jirto, adimaysa, guryaha dowladda degan, xoolaha dadka dhacaya, dhiigga bani aadamka bannaystay. Qofka dhiig bani aadam bannaystay waa faasiq, waa mujrim. Ani ma dhihin, Ilaahay aa xukunkaasi gooyey. Soo isku diidana yah waay. Waarikow muxuu u dhihi waayey marka Luul Cabdilcasiis noloshaa lagu gubay iyadoo uur leh, kii gubay waa mujrim, waa faasiq, noloshaa lagu gubo, muxuu u dhihi waayey? Ma ka hadlay? Laxankaasi lama geli karo. Marka Ogaadeenku waa caqli badnaa. Addis Ababa hadda in isaga loo diraal rabay, intaan la dirinba wuxuu yidhi dastuurkan Xasan meeshuu neceb yahay uu ka soo geliyey, dastuurkan afti ha la geliyo. Xasan buk, haddana buk, buk, haddana buk, wuuba xanaaqayba, shaqadaa laga fariisiyo yiri ninkaan niyo. Ani markaan dhahay marka, war ninkii shaqadaa laga soo eriyey Turkiyuu joogaa, timana wuu beeranayaa. Isla markii Damuljididu way soo jawaabeen, waxay dhaheen maya, ra'iisul wasaaraha caruurtiisii iyo xaaskiisuu booqanayaa, nasiinuu ku jiraa. Yuu u sheegay ra'iisul wasaaraha markuu nasiino aadayo waa inuu shacabka u sheegaa. Midda kale, Turkiya maba joogaan be, xaaskiisii carruurtiisi Turkiya maba joogaan be, Masaray degan yihiin, waad ogtihiin. Ay marka Waarikow yacni hadduu aadi lahaa dhibaatuu la kulmi lahaa moogta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuudaa lagu soo rurujiyey villa, macnaha Villa Soomaaliya. Marka meeshaasi dhiiqaa lugaha loo geliyey, balaan diyaarsan buu ahaa. Geele markii uu ku dheeldheelay Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkiina wuxuu la faraxsanaa cashadii Abi Axmed. Xanta waxay sheegaysaa inuu lahaa, ma arkaysay macnihii sida aan macnihii aan u khiyaanay godka waa ku riday, maaragtay Abiy, wallahi si fiicanaa yeeshay. Geelo oo Abiy sidaa kule waa la sheegay. Haddana maantay Imaaraadkay u direen, hadday la fadhiyaan Imaaraadka now. Waxay ku dhaheen saaxiib, raalligaraynsi Etoobiya. Maxaan ku raalligareeyaa? Xarunta Midowga Africa weerartay adiga. Hadda waxaa diiwaan kugu qoran xaruntii Midowga Africa, golihii ammaanka inaad Shabaab geysay. Marka liiskan shabaabnimada kuu qoran si lagaaga tiro, Xasan Shiikow, ilaan golihii wuu kaa codayn doonaa hadday fadhiistaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ammaanka Midowga Afrika xarunteeda khatar geliyey, kiis culus waay. Marka iska raalligaree hadda, raalligarayn dhiib, saasaa laleeyahay. Darawalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu dilay Boondheere habeen hore, waad ogtihiin see loo dilay, waa kuu sheegay, mar kalean kugu celin doona haddana. Ninkaasi Mareexaan buu ahaa, reer diini inuu yahay baan u malaynaya. Kayse ayaa la yidhahdaa, wiilkayguu ku sami yahay. Waayahay, ninkaasi gabar Abgaaluu qabay. Marka gabadha Abgaal ah Walaalkeed la dhashayna wuxuu ahaa commandosta ka midka ah ilaalada Villa Soomaaliya ilaa iyo teeramkii Farmaajo ay wada shaqaynayeen. Ninkan xaaskiisuu u yimaaday sida caamka ah. Ninkan dareewalkii Farmaajona wuu ahaa, marna dareewalkii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayruu ahaa. Markuu u yimaaday xaaskiisi, kabi kabi bay isla sameeyeen. Waxay ku tiri marka, "Cabitaan baan kuu keenayaa." Kabi kabida ma cabitaana laysu keenaa mise caanaa laysu keenaa? Ma ogi, aniga weligay ma qaangaarin, ma og tahay? Marka kabi kabiyay sameeyeen. Waxay ku tiri, "Xaaji, cabitaan baan kuu keenayaa." Qorigana ma arkaysa, wuu wataa, gurigu ugu jiraa, wuu yaallaa, ma ogtahay? Ileen xaaskiisaa shirqooshayba. Caanihii hadday soo aaday, walaalkeed oo kumaandoos ah ayaa u dabamarayba meeshay u bannaysay malaha. Ninkii bartiyaa lagu dilay, walaalkeedaa dilay, seedigiisaa dilay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, Mareexaan hilbihiisi waa la cunaa, moogta, laakiin asxaanay u samaysay. Horta kabi kabi samee bay dhahday. Kabi kabiga qofka markuu sameeyo xoogoo ma tabar dhigaa, ma ogi, ma suuxa. Wallaahi billahi, shirqoolka sida loo dhigaan la yaabay baasha. Odayga marka hore, ma ogtahay, digtoono uu ku jiray. Waa darawalkii Farmaajo, waa darawalkii Xasan Cali Khayre, hadda madaxtooyadu ka tirsanaa, securityka Xasan Sheikh uu ahaa. Marka qofka, ma ogtahay, digtoono uu ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Digtoono uu ku jiraa, ma ogtahay? Marka waa la dejiyey xoogaho, haa, hadhadhadiisaa la dejiyey, ma arkayse? Macnihii marka uu degay oo qoriga xagga uu iska dhigay oo kabikabidiis samaystay, aa la yidhi, "Xaaji, beryahan hadda ma arkayse, naag waxaa social media soo gashay, jiki jiki jikolokubangush may dhahdaa, xaaji waryaa hooy urto ninka macnihii cuntaa la siistaa si uu jikolokubangushka u sameeyo." Waxaas mid dhahaysaa timaada, ma og tahay? Marka naagaha waxaasay fiirsadaan ninka marka oo cunto la siiyo miya, ma ogi, ama jikolokubangush caano iyo waxbaa la siiyaa la yidhahdaa. Dadka qaangaaray saasay dhahaan, Ilaahay hana gaarsiiye. Marka shokolokubangush, shokolokubangush maxay tahay? Maba kara ereygaas, Ilaahay amarkiis. Kuwaa ii soo diray macalin kabi kabi maxaa waaye? Shokolokubangushkii haddee caanaa lagugu daraa la yidhi, marka waa lagu nafaqaynayaa. Wax yaroo miir daboolmay wuu dhacay, caanihii iyo wuxuu sugaayey cabitaankii miya, ma ogi. "Xaaji, cabitaanaan kuu keenaya." Ilaa ninkan luuquu ku jiraa, seedigiisi gabadha la dhashay shirqool waayaba ninkan. Ani ma ogi marka, ma waxaa laga dilanayaa booska, maa laga dilanayaa? Ma ogtahay shaqadiyaa la iska dishaa hadda Villa Soomaaliya? Qofka shaqaalaha waa lagu dilaa, markaas kadib baa lala wareegaya. Hadda boosaska shaqadiyaa la iska dishaa. Baasha way soo xumaatay. $200 aa qaadanaysid waaba lagu dilaaba. Jikili jikilina waa lagugu soo dabayaa baasha. Maa jikili jikili sabuuradan gaarka jikulukubangush caawa ii saxdeen. Jikili jikilina waa lagugu soo dabaya. Naag dambe oo jikili idhahaysa haddaan la warramaba intaa la iga gooyo. Hahey, aamin wuu soo dhammaaday, taxadar baa nool. Ragga waan u sheegaya, aniga dumarka dadka ma kala burinayo, laakiin runtaan sheegaya. Ninka seedigiisaa dilay, jukuli jukuli lagu gaaday iyo layguma gaado. Ani hadda waxaan u sheegi lahaa marka nimanka naagaha leh, nimayow naag dambe iska dhaafa bes waayo. Hadda Xamar waxaa bilaabatay in la kala seexdo kuwii isqabay xataa. Saasaa la ii sheegay maanta caawa sirdoonka. Waxay ugu dhaheen labadii isqabtay kala seexasho. Marka la seexan rabo, naagta iyo ninka way isfiirfiirinayeen. Dadkii oo dhan shakiyaa kala dhex galay, shaki shaki weyn wallaahi ah. Qofku wuxuu bilaabaa xoogaho in macnihii awal isku qolaa la seexan jira, ma og tahay? Haddii hal qol xataa ninkii naagta ay degan yihiin, ninka wuxuu isku dayaa la yidhi inuu bannaanka joodari dhigto. Xataa macnihii qolka joodari iyo joodari aaminkii wuu yaraaday. Waxaan ka baqayaa mar dhow marka in ninka iyo naagta isqaba oo halka qol degan in faryaamo ay u yeedhaan iyo fuundi, nin walba uu yidhaahdo qolka dhexdiisii labada sariirood Baytal amaan saambaag noogu kala dhis, si lacalla ninka macnihii naagta oo jiifta uusan, ama si ninka macnihii isagoo jiifa naagta. Su'aalaa taagan marka: ninka haddii naagtiisa isagoo la jiifa uu damco oo heblaayoy kabi kabi uu dhihi rabo, iyadoo hurdaysa hadduu kor istaago, maxaa dhacaya? Ilaa dad kala shakisan waay. Waayahay, nin naagta waaba iska jilicsan tahay, nin dubaab dhex galaya, dabada ka galaya hadduu rabo, magaalada soo daqartay, soo daandaamisay, boqolaal mashquul ku furan, dhibaataysan, sawir haddana nin la ceejiyey, nin midi la geliyey, nin la gubay, taynaxa laga gubay, macnihii u sawiran, maskaxda ku sawiran. Haddii naagta intay soo uunsato, xaajigii wuu dalanaa ee xoogaho labada habeennimo markay tahay, bal kaalay jikolka bangush ay isdhahdo kici, haddii sidaa loo taabto xaaji xaaji, naagtaasi inay maqan tahay aan u malaynayaa naagtaasi, because ninkan wuxuu leeyahay naagta way ku dili rabtaa. Hadda barkin waad aragtay shiinayska laga soo koobiyey. Hadda ma fahmaysa? Nin awal istaan bay ku jiray oo midi inta ugu jirta ama baskoolad, cadowga dibadda la iska eegi jiray. Nimanka Somaliland niman dhib badan waa dirta ah. Waxay keeneen cadowga dibadda iyo cadowga gudaha. Cadow dibadeed waa la oga, mid gudahay keeneen. Hadda marka cadowgii gudaha iyo cadowgii dibadda nin iyo naagay ka dhex bilaabataba, waaba cadowgii gudaha iyo dibadda waay, dhibaataa taagan. Hadda ma fahmaysa? Cadowgii dibadda waa Damujadiid, cadowgii gudahana waxaa weeye waaba naagtaadi ama ninkaaga. Problem waay dhibaataas. Marka dhibaataa soo siyaaday. Marka nin isagaba qaad ku soo bargo'ay ama ma arkaysa mushaar la'aan ah, hadda ciidamada 4 bilood lacag lama siinin, bal askari 4 bilood aan mushaar la siinin, shabaabna iska ilaalinaye, dabna iska ilaalinaye, midina iska ilaalinaye. Hadda ma fahmaysaa? Haddii isagoo hurda xoogaho gam'ay, qorigiina inta yaal, islaanta hadday jukulukubaangush ay macnihi u soo baahato, xaaji ay dhihi maagto, xabadii ha kugu qabowde. Nin reer Xamara wuxuu yidhi 40 xabbo ayaan waxaan u ridayuu yidhi shaki. Waa maalinta aan quusanaya aan dhahayo, haddii reer Xamar 40 xabbo uu shaki u riday, Habar Gidiray wakhtigiina wuu dhammaaday. Isbaaro iyo boob iyo cabsigeli way soo dhammaataan ku dhahay. Baraa uu ka soo wuxuu yidhi 40 xabadood ekefo, nin reer Baraa xabadood 40 xabadood aan shaki u riday. Marka aniga waxaan is weydiiyey, ninka 40 xabadood shaki u riday xaqiiqo meequu u ridi karaa? Sheega dee, ninka 40 xaba shaki u riday xaqiiqa meequu u ridi karaa? Xaqiiqa wuxuu hubaal waay 200 oo baalootuu ridi karaa. Marka nin awalba macnihii bargo iyo dubaab iyo shaki iyo ku jiray, shabaab iyo bambe iyo balaayo intaa ku noolaa, haddii islaanta xaaji xabadi dabada u qabanaa, islaanta baastamiiray noqonaysaa oo wallaahi baastamiir dambe suuqa loo aadi maayo. Haddaan kuu sheegaya baastamiir, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, ragga haddana uu kala fudud yahay. Aniga hadda sidaas u fulay ah yaa haddaan baroonahay, nin degan aan noqday oo fudfudud. Haddii ma arkaysa gubid iyo anoo askari ah, ciidan iyo shabaab i bursanaya iyo intaan guriga soo seexdo labada habeennimo indhaha isgeliyey, xabada qoriga ag yaalla, maxaa dhacaya? Hadda ka horan haamo xabadeeyey aniga, haamo biyo atuug ila noqday, waa ku shaandheeyey. Hadda ma fahmaysaa mugdiga habeenkii? Marka maxaad islaantaydu way ii jeedaa, islaantaydaa inta la soo jeedo besaa wax la isu sheegi karaa. Hadda kadib way isku soo dhammaatay baashii, baashi way soo xirantay bes waay. Xamar waxaa la ii sheegay hadda nimankii naagay way kala carareen, kala carare sidii aakhire ma aragtay siible qaad waddo oo kale loo kala cararaa. Maalinta Qiyaamaha banka marka laysugu yimaado, haa, oo ma arkaysa hooyada macnihi gabadha hooyadeeda iyo aabaheed ay ka cararayso, wiilka aabihiis, naagta ninkeed, kulli la kala cararaayo, wax isfiirinaya aan jirin, la qaawan yahay, siible qaad wadda 180 ku socota oo kale loo kala fiigaya. Hadda ma fahmay? Xamar sidiyaa ka dhacday hadda. Maxaana sabab u ah? Ninkan Habar Gidirta ah gabadha gubay oo cadaaladda la marsiin waayey, gabar noolu gubay. Kow, nin isaguna Kaaraan kuwa Hartay Abgaal ah, waxaan dhihi lahaa kuwa Saleebaan ah, hooyo iyo ilmeeda uu soo korsaday way u dhameeyeen, baxsadaa lagu leeyahy. Macallin baadi cadde ah oo ummadda wax baraayay, kuwa Hartay Abgaal ah way u dhameeyeen, lama hayaa lagu yidhi. Naag Saleebaan ah ninkeeda oo 3 maalmood aroos ay yihiin, ceejo tiriq firiq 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 kaadiyaa ka timaada, ninkii uu dhintay. Haye, meesha waa la is ceejinayaa. Waayahay, war dadkan maxay ahaayeen? Laba Saleebaan oo isqaba Daarusalaam, iyagana way isgubeen. Haye, Qoryooley nin Abgaala naagtiisoo afar u dhashay sidii oodkacuu u jarjaray, duqad oo kale wuu googooyey. Tixsiile naag ninkeeda dabay qabadsiisay. Isla Tixsiile naag ninkeeda midi holola. Afgooye nin baa naagtiisii gaal jeclayd gabadha benziin iyo birkey isagoo u watoo gubi raba taraq aa laga qabtay, ciidamada Maylanaa qabtay. Maxaa u samaysay? Waa kululaaday buu yidhi, macni waan qabo buu yidhi, inaan isku kuleeyaan rabay, macni inaan iyada shido, markaas kadib xoogaha kulayl dirimaad inaan ka helaan rabay. Haye, ma fayooyihin dadkan? Waayahay, Baydhabo mid baa naagtiisii oo uur u leh oo Roobow adeer u ah midi uu ma arkayse toddoba midiyuu geliyey, boosaneeruu ku riday. Roobow adeer u ah. Haye, Mukhtaar Roobow wasiirka diinta adeer u yahay, wuu u dhameeyey. Gabadhana isla macnihii iyagay ahaayeen, macnihii Roobow adeer waa iyadana wuu u dhameeyey. Waa kan hadda daraad lagu tooganayo. Marka aaminkiyaa soo yaryaraaday, ceejadiyaa badatay. Ninkii Habar Awal Isaaqa ahaa waxaa lagu ceejiyey waa kaa duulistii hawada eeraboorka guri ku yaal, Mahad Salaad iyo tiimkiisaa ceejiyey, fiilaa lagu ceejiyey. Haye, marka yaa la aaminaa? Marka anigu waxaan u sheegayaa dadkii hore isu aaminow, adinka u isqaba, kuwa hadda cusub nasiibkood, ha kuwa cusub jidka uu ka xidhan yahay. Naagaan arkaya maanta fanaan ah oo cudoon oo Puntland see weye, waraysigeedaa la ii soo diray. Waxay leedahay: aniga nin waa iska rabaa, laakiin yaa aaminaya he? Dadka social media ku jira wayba u daran yihiin hadday gabdha yihiin. Inaan is ilaaliyo, baabuurka anaa isku wadaaya, nolol adagaan ku noolnahay, dadkana fiirsada si fiican bay u nool yihiin, annaga xayaatul kale baan ku noolnahay. Ma arkayse ama wax lagaa duubaa, sharaf dilkaagaa lacag lagu dhiibaa. Waa runteed, anaaba arkayba. Aniga macallinka lugeeya ah lacag waa la ii ballan qaaday, naaga waa la ii ballan. Waxba ma qarina, aniga dhalcadeeyaan ahay. Ogow, naagtii ishukaansataa macnihii xataa ma arkayse way og tahay, waxba ma qarina aniga. Marna wadaadnimaa layla soo galay, xataa guurguuraa lay dhahay, Kenya imow, Imaaraadka imow, biilka qoyskaaga annagaa qabna muddo sanad ah, 2 sano annagaa bixinayna, haddii tumasho aad rabtid. Hadda ma fahmaysaa? Intaba waa la ii sheegay, waa fahmi karaa marka waxa ka dambeeya soomaan, anugu caruur ma ahay. Hadda ma fahmaysaa? Hilib cayriin ah iyo mid bisil labadaba tan aan qabo besaan rabaa ayaan dhahay, wax kale ma rabo. Ha, maxaa aniga siiga sanka iga geliyey? Boor maxaa sanka iga gelinaya aniga? Niman badan soo ma joogaan meesha aniga macnihii aa imaanaya, ku qabso, ku qadimaysidi. Waa la hubaa niman iga karti badan, iga dhaadheer, iga xoog badan. Yah, 14naadaa joogee, maxaa aniga iga rabtaa? Maya, adaa kaa helnay, ma iga helin, been baa sheegaysaa. Seed iiga helaysaa? Nin soo ma rabtaa? Wuu joogaa meesha, Kenya wuu joogaa nin. Ani Kenya ma joogi. Nin dhar kaa dheer dhaxan kaama bixiyo, kaas ku qabso.
Maxay waa ogahay ujeeddada ka dambaysa soomaan. Marka gabadhaas waxay dhahday, nin waa iska rabnaa, waa xoqanaynaa, macnuhu waa sidaasi, laakiin abeeso waa xalaal, nafaa diiday hee. Ha labadii guri isla gashaa, mobel armaa lagaa duuba, musqusha kan nimayo, wax baasaa yimaado, wax baasa. Wallaahi nolosha way adkaatay. Macnihii aaladan sabaan aakhir in lagu jiro, macnihii aaminkiiaba dhammaaday be. Wadnihii, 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 wadnihi, wadni, wadni, yaa is aamina? Okay, maxaa ka dhalanaya waxaan layska duubaayo? Dil. Muxuu uga dhalanaa? Haddii qofkan uu ogaado inaad sir wax uga duubtay, uu ku ogaado sirtaasi intay bixi lahayd inaad dhimatid ay u dhowdahay. Ogaada dadka wax duubow, wallaahi faa'iidaad u malaysaa, wallaahi faa'iide maahan. Qof jannada rabay naartuu aadaya haddaa wax ka duubtid. Hadda dilalkan socda yaa waxaa laga yaabaa qayb inay ka tahay. You do not know, ma taqaanid labada isqaba. Ha naagtan waxbaa laga duubay, for example, siraa ka haysaa, ma ogta? Adigu waxaa isleedahay xukun, xukunaa isleedahay, xukun way ku ogtahay inaad ka haysid soomaan. Si fudud cabitaanaa sun lagugu daray, waa dhimanaysaa. Macnihii inta sirtaydii ay bixi lahayd la dhimo, ninkana la kadaalika. Marka khatartaa badan, dilalka saasay ku imaadaan qaar. Ogaadaya, ha fududaysanin qofka sirta aa ka haysid. Sir waa laisu dilaa adduunka soomaan. Maxaaba laisku dilaa? Qofaad qof qaawan aa haysid muuqaalkiisii, ma waanu kuu dilaynin? Haddii uu ka baqo inaad baahinaysid, uu ku dilaya, aakhiradiisu ilmaamaya. Marka ha layska dhaafo wax duuduubista, ha layska daayo diin xumada, ha layska daayo, ma arkaysa, macnihi wasaqnimada. Marka magaalada Muqdisho dhibkaasaa ka taagan, walaalayaal. Dilalka way soo bateen, shirqoolka wuu soo batay. Damuljadiidna waxaa ka go'an inay dadka laayaan, nin wax fahmay oo dhan in la dilo. 15 May markay Xasan la doortay aan kuu sheegay aniga, muuqaalaan kaga hadlay mustaqbalka Soomaaliya. Nin waxbaan fahmay dhahayoo dhan madaxiisaa maqanaan ku dhahay, dil baa u qoran. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Yaa la daayey? Sheekh Shariifay hadda joogtaa iyo Muuse Suudi, waa kuwii shalay la shaqaynayay. Sheekh Shariif iyo Muuse Suudi ayay maanta dul hoganaysaa. Cisbitaalka markaad tagtid, luuq inta lagu gashado, cirbadaa lagu mudi keliya lagaala baxaya, qofka ku yeela ma ogid. Xamar maanta cunugaaga haddaad dirtid, gabadhaada luuqaa la gashan, waxbaa lagu duri, waxbaa laga duubi. Haddaan la dilin xataa inta filin xumaana laga duuba iska baxa leey, saasaaba lagu xukumaya iyada. Lacagna waa looga qaadan, waana lagu naagaysanaya. Saasaa la is xukumaya meesha. Marka nimayu dhibaataa taagan. Kawaanle iyo Fiqi 91-dii miyay dowladnimo la suga? 91-dii yaa roon. 91-dii waxay ku roon tahay, 91-dii ma jirin filimaan mobel qof walba iska haysto oo qofka isagoo qaawan la duubaayo, ma jirin 91-dii. Hadda way ka daran tahay. Waxay uga daran tahay, adiga adoona xabad lagugu dhufan, dhibaato aan lagu geysan, filin qaawanaana lagaa duubanaa. Hadda naaga niman qaawiyaa jira soomaan Xamar. Naagaa inta nin ay soo kaxaysteen qolay geeyeen, qori baa lagu qabtay, markaasay ul ay u qaateen, dharka siibay dheheen, filinay ka duubeen. Ninkaasi berri ka saa dambe fagaaro ma soo istaagi karaa? Madaxweynaan rabaa inaan noqdo ma dhihi karaa? Macnihii qofkii isagoo nool baa la dilayaa, ma garata? Yacni xabad ma ahan, isagoo nool ayaa kow looga siinaya. Adoo qaawan haddii Facebooka lagu soo dhigo, ka waran walaalow ama walaalay? Ma qurux badan tahay? Ilaahayna wuxuu yidhi rasuulkiisa ceebaha la asturo soomaan. Islaamnimona waa sheeganaynaa. Telegaraamyada waxaa ka dhacaya, Ilaahay baan idinku dhaarinay, ummad muslin ah ka waran, 100% muslin ah, waxa Soomaalidu ay samaynayso Bal ka waran 100% Muslim, gaalada macnihii annagaa ka dhaqan xumaanay marka loo fiiriyo, waaba ka darannahayba. Xijaabkii xiran tahay ama macnihii garkiyaa ka muuqda, waxyaaba aan diinta munaasib ku ahayn oo macnihii qalbigaaga gubaaya aad arkaysaa. Wax la fiirsan kara maahan, wax la fiirsan kara maahan, wax la daawan kara maahan. Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud shir buu ku leeyahay Villa Soomaaliya. Addis Ababana waxaa weeye godka waa loo qoday, geelaa ku tuuray, haddana adiga raalligaree dhiib baa la yidhi. Marka Xasan shalay markuu lahaa macnihi waana lagu xadgudbay, xadgudub maanan, adaa gardaranay, raalligarayn dhiib. Xisaabtu meeshaasay maraysaa. Marka inuu oggolaan doono iyo inuu diidi doono warka Imaaraadka wixii ka soo baxa waan isla joognaa, laakiin villada waa dhex joognaa biidni Illaahi baari. Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxaa weeye shirka ay qaateen, Xasan beerkaa kala go'ay caawa, jiif uma ahaanin. Ma arkayse, Aadan Madoobe waa uu diiday ciidamada in Baydhabo la geeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, saaxiibow, hal askari nooma keeni kartid, cawada ayaan wada hadlaynaa buu yidhi, Lafta Gareenna aan wacayaa. Balse laakiin Xasan meel kale uu aada ma leh. Wuu sheegay, wuxuu yidhi meel kalena aada ma leh, aniga meel kalena aadaya ma leh, Baydhabo bes, Digil Mirifle bes ay muuqanaya. Haa, meel kaloo aan aadi kara haba yaraatee ama ciidan aan geyn kara ma lahan. Wejigii labaad ee dagaalkan furaya. War heedhe, wejigii koobaad aawe? Wejigii koobaad aawe? Horta Caws Weyne ma haynaa? Bal Galcadka waran, Budbudka waran, Mise Gawaaka waran, ma arkaysa, Hirshabeelle ka waran, Laasgacmay ka waran, Shabeelow ka waran, Camaara ka waran, yah ma arkayse, macnihii waxaad nooga warantaa Ceel Cali nooga waran, Ceelbacad nooga waran. Wejigii laba koobaad ma dhammaynine, wejiga labaad maxaad ugu boodboodaysaa? Midda kale, ballanta sooma ahayn in maamul walba isaga uu isxoreeyo oo dowladda meeshaasi ka dhisan iyo madaxweynaheeda dagaalka uu hogaamiyo? Xasanow, maxaa Baydhabo kaa galay? Yah, adiga Baydhabo maxaa kaa galay, walaalow? Haddaad meel u guuraysid, macnihii Cadalla maa u guurtid walba, adi deegaankaaga maa u guurtid? Maxaa deegaankaaga u diidan tahay? Deegaankan xataa ma arkayse, macnihii isku nasab ma tihiin, isku macnihii jinsiyad ma tihiin, may iyo maxaa aa kala tihiin? Maxaa Baydhaba ka rabtaa, Xasanow? Xasanow, Baydhaba maxaa kaa galay? Baydhabaan rabaa, adi Baydhaba maxaa kaa galay? Ani su-aashaasi waxaan rabaa dadka inay karkariyaan. Adiga ciyaaraad u qaadanaysaa. War Baydhaba maxaa kaa galay, Xasan Shiiqow? Su-aashaasi Facebookyada waa in lagu soo qoraa. War Xasanow, maxaa ku diiday deegaankaaga? Nin Wacayslaa tahay, nin Cali Gaafaa tahay, hadda ma fahmaysaa, nin ma arkaysa macnihii Yabadhaalaa tahay, maxaad macnihii Coos Weyne u tagi la'dahay? Maxaa Masagawaa kuu diiday? Yaa maxaa ma arkaysa macnihii Galcad kuu diiday? Adiga Baydhaba, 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 Baydhaba maxaa ugu waalatay? Warniyow, Axmed Diiriye nimay dhahaan oo hadda Yaboohan jooga u ah aabbe u ah, wuxuu dhihi jiray Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose, Shabeellada Hoose suu u dhahay, sakaraadkiyaa u yimaaday Shabeellada Hoose. War shahaado Axmed Diiriye Shabeelle shac ay nafta kaga baxday. Nin ay dhahaan Waafow oo geesi ahay oo Biimaal ah baa wuxuu yidhi, wallaahi lagu aasi maayuu yidhi, iskaba dhaaf, Shabeellada Hoosaan ku duugaynaa bay dheheen. Wallaahi Habar Gidir Axmed Diiriye ma lagu aasaayuu yidhi Shabeellada Hoose. Wallaahi buu dhaartay, uu ku dhaartay Waafow, Ilaahay ha u naxariistay, Habar Gidiraa shirqooshay. Markii dambe laguma aasin, waxaa loo qaaday Cadaado iyo meeshaas dhulkaasi, nin walba asalkiisi. Marka waxaan ula jeedaa, Xasan Shiikow, adi hadda Baydhabo, Baydhabo, sida Axmed Dire Shabeellada, Shabeelle, Shabeelle shacday nafta kaga baxday. Ani hadda waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Baydhabo ay nafta kaga baxdo. Baydhabo, Baydhabo, hig, Baydhabo, i Baydhabo, Baydhabo. War Xasanow, shahaado, Aakhiraad u socotaa iyo bersaqi. Baydhabo inay nafta kaga baxda cabsidaasaa iga haysa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sheegaya waa xaqiiqo, waa waxa Villa Soomaaliya yaalla. Dabadaana laga soo riixayaa. Habar Gidir baa waxay leedahay Baydhabo waa in la qabtaa. Baydhabo haddaan la qabanin, Shabeellada Hoose xalaal nooma noqon karayso. Waxaan rabna kuma samayn karno, marka biyaha kama iibin karno, masaajidada ma cashuuri karayno. Baraawe macnihii Baraawe ma annagaa Baraawe hadda sheegan karna? Baraawe ma sheegan karayno. 80 wiilaa meelna soo saartay, laakiin haddii Baydhabo la qabsado, Baraawe waan haysan karnaa. Odayga dabadaa laga soo galay. Xasanow, haddii dabada lagaa soo galay, ay Habargidir dabada ay kaa soo gashay, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Hadda ma fahmaysaa? Habargidir waa midda kugu dirtay Abgaal maanta. Waatan Muuse Suudi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed maantay duulaan ay ku yihiin. Maantana Abgaal kaa tahay way ogaadeen. Horena waan u sheegi jirnay annaga Abgaal macnihii war Xasan Sheekh Abgaal uma adeegaayo. Dad Abgaaloo saaxiibanaa isku fiican oo wadaniinaa jira mogta oo ila soo xiriiray. Kow, waxay ugu dhaheen, "Macallinow, ninkan ma iska dhaaftid? Annaga madaxeenna maa ku daysid?" La dayn maayaan dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Abgaal yahay, gurigiina geysta. Hadduu madaxweyne Soomaaliyeed yahayna, Farmaajo oo villada jooga shalay kama aynan degin. Mareexaankana sidaasaan macnihi u sheekaysanaynay, qaarkood waa isku ficnayn. Haddana saasay tahay, Farmaajo waan garaacaya 4ta sano. Naagaaba ka shukaansanaya Mareexaankani markaas xataa anoo saas u garaacaya. Ma iska daysid may Mareexaano? Mararka qaar Mareexaankan dabada ka mari jiray. Hadda ma fahmaysaa? Ha shukaansiga iyo ma arkaysa macnihii ninka villada fadhiya kala qaadaan dhihi jiray, kala qaad lugahaga iyo ninka la yidhahdo villada. Marka Xasan hadduu booskii soo istaagay, Abgaalow gurigiina geystahe. Soomaali oo dhan oo ninkan madax u yahay, waa la dhaliili, waa la ammaani. Saasaan dhahay aniga saaxiibaday. Laakiin waxaan dhahay Xasan Sheekh Maxamuud maskaxda uu ku socdo, hadduu Abgaaltiisa uu ku socon lahaa xitaa yaa way ficnaan lahayd. Maalin aan maanta ahayn waad ogaan doontaanaan dhahay. Abgaalow, Abgaalka dad badan oo saaxiibana ayaa ku jira, wax fahmaya, aqoon-yahannaha. Way soo wareegatay, qaaraa aniga soo weeraray xataa hadal. Kuwii bilooyin gudahooda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali ha laga qabtay dheheen. Waxaa laga yaabaa baraha bulshada inaad ku aragteen isla iyagii ku soo jeestay. Ha marka hadday ku soo jeesteen shalayna ay iga difaacayeen inaan anigu saxanahay, Soomaali markhaatay ka tahay soo ma? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Qabyaalada meel nama geyso. Ma arkayse, dadka wax fahmay way og yihiin Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu hayo maantay. Abgaal xataa meesha uu dhigay waa loo jeedaa. Dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya maanta Abgaal ay ku dhacaysaa, to be honest, runta haddaan kuu sheego, because dowladda meesha ay ka shaqaysaba waa Xamar keliya, soo ma? Okay, ciidamadii la leeyaa u badnaa, waxaa u badnaa Digil, Mirifle iyo Biimaal, qabiilaadkan kale. Hawiyaha gudihiisa markaan u noqonno, Abgaalaa lambarka u dhammaaday. Habargidir maxaa ka dhintay? Habargidir yaa ka dhintay? Imisaa asaay u saaran? Imisaa la waayey? Abgaal iyo Habargidir yaa dhammaaday? Aawe saraakiishii Abgaal? Shataqey iyo aawe Tuur Yare iyo aawe? Nimayow, runta aan u noolaano. Qabyaalad dal laguma hogaamin karo. Qarankan waa lagu soo duulay. Ma arkayse, midnimaa anfacda, sidbursiimo iyo kala sarrayn iyo anaa kan ah iyo annagaa laandheerayn jirnay, waxaasi iska dhaaf adiga. Waxaas sheeka waa, adduunka ma jirto waxaas. Waxaas wax ka shaqeeya male. Kenyadan hadda nala derisaa, dad haddaad aragtid Afrikaan iskaba dhaaf oo aad leedahay dadkan waa Yurubiana ku nool oo Kenyaati ah, Mambaasay degan yihiin. Tag adduunka, wareeg, meel soo mar. Maanta isugu keen dambaysa niman oo aniga xataa aan u maleeyay inay u dhasheen, ma arkayse, macnihii Suuriyaan ama midabkooda Carabta Suuriyaanka ugu qurxoon, ma og tahay, Suuriyaan u eg, ataraagta u eg aan is aragnay, niman iyo naaga ah. War maxaa ahaydeenaan dhahay? Waxay dhaheen Kenyaati ana annaga. War ma idinkaa Kenyaati ah? Oo Kenyaatiga macnihi wuu madoobaaye, Soomaalida xataa ma uu kas Kenyaati hadda ma fahmaysaa? Marka dunida qarannimadu ciyaar ma ahan. War qabiil dowlad ma noqon karo. War laba xaafadood xataa qabiil ma xukumi karo. Waa rasuulka wuxuu yidhi qabiilku waa basal oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Qabyaaladda waana neef baktiyo uraayo oo kale, meel kuma geynayso. Firi qabiilka marka aad soo.
Sidii basasha a kala qaadid. Marka hore qabiilkaasaa isku nahay, haddana waa sii kala qaadee, jafadaasaa isku nahay. Siday u soo socoto ilma adeeray imaan iyagana isdilaya haddii diin Nebi Maxamed aan lagu celcelin. Runtii ha waa og tahay rasuulka markuu imaanayay dadka diinaa lagu celiyo maana waa isbaabiinayeen, wax isreebaya male, laba ilma adeeraa isdilaysa qabyaaladda marka ugu dambaysa. Laakiin qaranka sharci waay. Waa idin salaamayaa biidni Illaahi baari. Walaalkaasi ka soo jeeda Somaliland aan si gaara usoo dhaweynaya, maadaama qof qaaliya laga dilay reer Somaliland. Reer Somaliland waan u tacsiyadaynaynaa, waa walaalaheenna. Isaaqa ama Dirta ninkaasi laga dilay ma mudnayn in la dilo. Waxa weeye Mahad Salaad iyo tiimkiisaa dilay. Marka in Mahad Salaad iyo cadow ay yihiin hadda waa la og yahay, annagana cadow aynan ahayn. Marka shalay aan runta aan sheegayna. Walaalkaas soo dhowow, maxaa ku dari lahayd wiilka Isaaqa ah ee lagu dilay magaalada Muqdisho, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo duulista hawada u shaqaynaya? Hadda Damuljadiid waxay leeyihiin ninkaasi Somaliland ayuu hawada ka caawinayay, tashwiishuu furayay. Adi maxaad aaminsantahay? Soo dhowow, hadal.
Waxaa waan ku salaamayaa macallin. Wallaahi horta wiilkaas waxaa ka soo eriyey airportka Hargeysa, waxaa ka soo eriyey wiilku waa Habar Awal Sacad Muuse. Weliba waxaan u malaynayaa inuu ka yahay Jibriil Abukar Reexareed oo inuu taliyaha Nuux Taani ay isku qabiil yihiin baan rajaynayaa. Saas weeyaan. Ninkaas wuxuu ka shaqaynayay, waa nin Ingiriiska wax kusoo bartay, wuxuu ka shaqaynayay Hargeysa. Waxaa soo eryaday markii la keenay odaygan daacuunka ee maxaa la dhahaa, Muuse Biixi, eede qabyaaladayste, eede haybad iyo isir toona ulahayn inuu wax hogaamiyo, ee iska loodiisa iyo geeliisa afuufan jiray baa isaga iyo naag Rooda Cabdi la dhaho tiifiyada uu soo istaajiya baa wiilka soo eryaday. Waxayna u soo eryadeen lacag fiican baa qaadatiin, Maxamuud Xaashi oo ay ku eedeynayaan inuu tuug yahay oo Habar Jeclo ah baa meeshayni keenay, adeerayaalow lacagtan baan rabnaa inaan qaadano, iskaga taga meesha. Taa bedelkeygina waxay qorteen 16,000 oo shaqaale ay Somaliland leedahay, 12,000 oo xaafadooda ay qorteen. Wiilka horta saasaa lagu Muqdisho uu u yimiday. Soomaalidu waa inay taa fahanto.
Marka telefoonka u dhawaanayo, wiilka waa wiil Hargeysa laga soo eriyey markii hore miya?
Wiilka Yes, waxaana looga soo eryaday maadaamuu 3000 iyo wax qaadanaya. Markay Muuse iyo xulufadiisii meesha timid, dee Muuse nin dowlad arkay maaha, aabihii laba qol buu uga tegey oo gol janno ku yaala, waa nin baahan buu ahaa. Marka Muuse iyo xaafadiisu waa isla Habar Gidirta Xamaruun joogta, waa bililiqada aabahoodka. Markay when it comes to Isaaq, markay dhinaca Isaaqa noqoto, Habar Awal waa bililiqada aabahood. Hargeysa iyagu male, hooyadoodna male, marti bay ku yihiin. Wiilkana way ka soo eryadeen. Iska daa waa isku reer ba, waxay uga soo eryadeen siday shaqaalaha xaafadooda u qortaan, lacagtana ay cunaan. Waa sida ciidamada ay ku sameeyaan, ma fahamta?
Waa gartay.
Ama 30kii sanoba ay ku sameynayeen. Marka shalay waxay lahaayeen Farmaajo Ikraan adaa dilay, bu bu bu. Maanta yaa ini laayey? Yaa wiilkiini weliba ninka xabad waa lagu dhuftaa, laakiin in la ciijiyo yaa dilay? Waxaa dilay Abumaahir Fahad Yaasin weynii sheega. Soomaali qabyaalada iskama dayso. Mahad Maxamed Salaad baa dilay, Habar Gidir baa dishay. Waxba tviyada ha ka ajabin oo Abgaal Abgaal ha dhihin.
Waay.
Xasan Sheekh waa adoon.
Laakiin wax walba sababay leeyihin soomaan? Sababta loo dili karaayo ama ay u dilayaan maxay tahay Mahad Salaad iyo Habar Gidir?
De waa nin aqoon leh, waana nin shaqaysta oo waxaa laga dilanayaa booska. Maxaa macalin, maxaa la isla nasakhayaa? They don't care.
Macnii boos Booskaa la iska dilanaya sida caadada.
Habar Gidir. Yes, siduu Muuse Biixiba usoo eryaday uu Mahad Salaadna in adeerkii ula rabaa meesha. Haye, waa sida aad sheegayso, ciidamada tabta sida qorsho loogu dhigayo qorshaha, Habar Gidir lama leynayn, waxaa la leynaya Abgaalka iyo Biyomaalka iyo Digile Miriflaha iyo Dirta iyo waxaasaa la leynayay, si hadhow Habar Gidir haddii la dagaalamo ay Abgaal dhagaha uga garaacdo. Maxaa u hadhayba mar hadday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayga afka cadle, ay tviyada ka xidheen maanta oy bahdileen? Nothing. Iyagaa atoore ka ah meesha, iyagaa qof kasta laynaya, xitaa askari sarkaalabaa maydkiisii laga soo saaray.
Isla qodobkaas Telefoonka wax yar u dhawow, waxooga codkaagaa naaqusaysaa idaa ma oga cilladda ma xaggayga mase xaggaaga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo TV-ga loo diiday maxay ka dhigan tahay maanta? Khudbadiisa in laga sii daayay maxay ka dhigan tahay, oo shalayna badbaado qaran ay wada ahayeen?
Wallahi waa fariin, macallinow, waa fariin ah. Wayni dhammaynay annaga atoorayaashiya kaale wax naga qaadi weeyaan. Waa fariin ah completely wayni layna. War Abgaalmee waa la laayay, buudkaa lagula tuntay, waxba ma tihid weeyaan. Aye.
Laakiin Abgaal Laakiin Abgaal xoog loolama tegin Soomaan, laakiin systematic hab khayaanaa lagu lahay.
Waxaan aad dowlad Maxaa waa la burburiyey, ma hadli karaan, kal iyo laabba loo burburiyey, qaraxyo ka dil. Waa badbaado qareeta ka sheekeynaysaa may macallin, waa la laayay si ayna dib dambe ugu soo kicin, wax kasta waa la laayay. Macallin, dowladdan aad ka sheekeynayso Hawiye isir iyo ab iyo qab wallaahi buuna ulahayn inuu hogaamiyo dowlad Soomaaliyeed, la alone xitaa inuu guddoomiye noqdo uma laha, haybad uma laha. Hay war dadka Siyaad Barre ay naga hayeen, dadkan dameeraha iyo sidii majeerteenku ay u rari jireen in loo raro mooye, cadaaladi ka fog. Ani shacabka Muqdisho waan jecelahay. Hooyada dhimanaysa waa hooyo Soomaaliyeed, wiilasha la laynaya waa wiilash Soomaaliyeed. Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin macallin, siyaasiyiintoodii qab male, isir male, hayb male, farac iyo isir toona male inay Soomaaliya hogaamiyaan.
Waay.
Daarood baa u leh inuu Soomaaliya hogaamiyo.
Inuu soo baxay Ma moodaa, ma arkayse dirta in lagu dilaayo magaalada Muqdisho, guryaheedana la iska boobayo?
Yes, way soo baxday, way soo baxday, rasaas ba afkiisa ka dhacaysa.
Laakiin Buurmadow intuusan hadlin ka hor aan sheegi jirnay sanooyin annaga Soomaan, waxaan dhihi jirnay marna Irir Samaalaan isla nahay baa laleeyahay dirta, haddana iyadaa loo daran yahay, saasaan dhihi jirnay. Ma soo baxday mise?
Way soo baxday, laakiin de hu yaa Isaaq yaa hogaaminaya, Isaaq yaa khiyaanaynaya, yaa waalaya. Waxay ka shidaal qaataan Khadraxayd, Khadraxaydna yaa Hargeysa u maamula qabiilkeeda. They don't care. Ma la rabo inay dadkan isku tagaan, ma la rabo. Habargidina waxay ka amar qaadataa Cumar Geele. Marka waa mooryaan dadka diiday dowladnimo, dadka daarihii fiiqday, dadka laayay, dadka meel kaste loo taag laayay waa iyaga. Soomaali markaa may ka tashato, ma la laaya waxan. Habas war Sacad Muuse wiilkiini Mahad Maxamed Salaad baa cunay. Isaaq waxaa laga dhaadhiciyay talabaad, mataqaana macallin, oo xitaa Daaroodkii waa laga dhaadhiciyay, Nageeye waa argagixiso, Gamadiid waa argagixiso. War maaha, war Nageeye Shabaab waa loo geeyey, waana la dilay. Qamadiidna waa loo geeyey, waa la dilay. Isla iyagaa ku dilaya, kuu geynaya, ku dhahaya argagixisaa tahay, bal tuug ku dhahaya tuug baa tahay, ka warra macallinow.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Waxaad moodaa inuu yahay dadka runta u nool inuu yahay baad moodaa walaalkaas isagaa dadka wax fahmay weeye. Argagixisaday cidda keenta waa la og yahay. Waxaan rabaa walaal Soomaaliyeed oo qabiir ah in ma arkayse codkiisa aan sii daayo, aan dhegaysanno 2 daqiiqadood, waxbaad ka faa'iidi doontaan biidni Illaahi baari. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum aadanow. Haddana waxaan dhegaystay ninka la dhahayo Sheekh Shariif oo khudbadiisii lasii dayn laayay, waxaas ay dadka ka sheekeynayaan. Hadda Sheekh Shariif isaga shalayto muxuu ku ololeynaya naftirkiisa? Wuxuu ku ololeynaya qabiil buu ku ololeynaya, uu lahaa ha ka soo baxo Farmaajo hana dhaafo, saasuu shalay ku ololeynaya. Hadda maanta suu ku rabaa marka nation building, dowladnimo suu ku rabaa? Dowladnimo saas kuma imaanayso. Adi shalayto waxaad ku shalay waxaad ku ololeynaysay, shalay waxaad ku ololeynaysay waxa la yidhaahdo qabiil. Marka dadkan ma maskaxda maa loogu jiraa mise say wax ka yihiin? Hadda wuxuu ku leeyahay hadda nidaamka ka jiro baarlamaanka iyo nidaamka banaanka ka jiro isku mid, waa isku mid. Baarlamaankana culeys baa saaran banaanka, haddii banaankana dadkii culeys baa saaran buu ku leeyahay. Yes, waa saaran. Muxuu saaran? Ilaa qarannimada. Hadda midaada kale haddana wuxuu leeyahay ciidamadii shalayta la dhisay aawa, waa la lahay. Hadduu leeyahay, hadduu shalaynahay shalayto waa tabtii Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid waay, tabtii Cabdullaahi ayagoo dhan wada shalayto waay. Cabdullaahi Yuusuf iyo
Aad iyo aad Cabdullaahi Yusuf iyo Caydi.
Caydiida afkooda waxaan ka haya saa haddaan moodayna Maxamed Siyaad Barre xudka xukunka kamaana saareen kana fiir hadda.
Waayo, maamo Soomaaliyeed ayaan daqiiqad rabaa inaan siiyo, laakiin ha dhamaysto.
Kama soo wareegan. 2 sano kama soo wareegan. Haye, wuxuu leeyahay maa culeys baa jiro saa haddaan isagana waa sida waa shalayto.
Ila shalayto isagaa qabiil mataqaana qabiil buu ku difaacay oo lahaa marinaayo intay hub soo aruursadeen arooy soo dhaaf Maxamedow. Marka dadkan ma aqaano, dadkan waxaa ku sheeg waxaad ku tilmaantay ma garanaysa. Asalaamu calaykum. Mid asalaamu calaykum. Mid ugu horeysa teknolojiyadda oo maanta oo horumarka galbeedka meel ka mid ah oo niman wadaada Soomaaliya oo ka hadlaayaan maqlayay oo ay leeyihiin Xasan Sheekh waa in loo hiiliyaa, Xasan Sheekh waa in loo hiiliyaa, ay ku celcelinaya nin waliba meesha soo istaaga Xasan Sheekh waa loo. Nin baa meesha soo istaagay, wuxuu yidhi mid kalena mid baa soo istaagay, wuxuu yidhi nation building waa in la dhisaa. Nation building wuu dhisnaa waddanka, nation building wuu dhisnaa. Dowladda saddexaad annagoo marayno ayaa wadaado Sheekh Kashkil nin la yidhaahdo oo Masar ah oo gaaleynayay nin Soomaali oo dhan way wada xasuusataa. Sheekh Kashki wuxuu gaaleyn jiray Maxamed Siyaad Barre iyo wuxuu gaaleyn jiray ninka la dhahayo Saddam Xuseen, Khadafi iyo Macmar Alkhadafi iyo Anwar Saadaat. Intaas kaafiriin buu dhahay. Waa afarta keli oo u soo baxday muslimiintay ahaayeen nimankaasi, oo markii Qaramada Midoobay loogu ay galaan gaalada ay ka wada bixi jirtay, ayagana say rabaan ay u hadli jireen ayay ahaayeen. Nimankii saas ahaa, dadkii shalayto Sheekh Kashki jaamacaddooda ka soo wada baxay ayaa Maraykanka ka hadlaya, aan maqlaya ay leeyihiin ma Xasan Sheekh hala taageero. Xasan Sheekh see lagu taageeri? Xasan Sheekh see lagu taageeri? Xasan Sheekh afar nin oo mataqaana oo idinka idinka socoto, 48 nin ayaa Xasan Sheekh mataqaana ayaa u hiilisay. Ninka Farmaajo ahaa, ninka meesha ka saaray, 48 nin oo Hawiye ahaayeen. Xasan Sheekhaa loo dhiibay, idinkaa raalli ka hedeen. Yaan been laisu sheegin. Khaasatan maxaa imaay baa waddanka loo degan yahay Soomaaliya, maa iyo maxaa baa degan.
Aad iyo aad.
Maa iyo maxaa markii la sheego culummadiina culummo ma qabtaan, ma qabtaan, siyaasiyiinna ma qabtaan. Sababta ay tahay waxaan saas ah u leeyahay, waddanka Maxamed Siyaad Barre marka intuu xukumayay cid ka hadashay maa jirto oo intay niman culummo intay soo istaageen oo maxaa ka mid ah ay yidhaahdeen Digil Mirifle meesha waa ka maqan yahay shanta golaha sare, cid dhahday maa jirto? May ma fahmino. Marka Maxamed arrintaa way dhacday. Nin mid kalena wuu hadlay, wuxuu leeyahay nation building waa in la dhisaa. Nation building iyadoo dhisan inuu Cumar Maxamuud ahaabaan umaleyn, nin dheeroo cad buu ahaa. Nation building waa inuu Xasan Sheekh dhisaa. Xasan Sheekh adaa keenay, idinkaa keentay shalayto. Dadkii shalayta keentay, dadkii shalayta keenay ahaayeen oo mataqaanaa Siciidani oo u ololeynaya oo idinka aad lacagta aad saas aad ugu gurayseen. Idinka kala qaada meesha dowlad loo dhan yahay waa la rabaa, marna saasaad leedihiin dowlad loo dhan yahay. Markii meesha imaadana idinkaa duminaya, idinkaa ka saaraya. Marka maayo maxaa baa loo waddanka loo degan yahay? Waxaad yeelaysaan nin kaloo wadaad kalena wuu hadlay, waan maqlay. Wuxuu yidhi Gaalkacyo ayaa kala qaybsan buu yidhi, qaarna Mujaarteenay raacsan tahay, qaarna waxay raacdeen Galmudug. Bal fiiriya buu yidhi. Waxaa kaaga daran buu yidhi haddana Laascaanood waxay tirsaneed buu yidhi, waxay ka tirsaneyd Isaaq bay ka tirsan, gobolka waqooyi ka tirsanaay. Way ka soo go'een. Markay ka soo go'een ayaa wuxuu yidhi intii ayaga ay niman dhul bahantaa way Harti way Hartida intay kusoo darsami lahaayeen, ayakana waxay leeyihin annakana dowlad gooni baa nahay. Waa Hartidii, niman Harti ayaa waxay ku leeyihiin oo Dhulbahantaa, annakana SSC, maamul SSC la yidhaahda ayaa rabnaa. Fiir horta maxaa horta inay mataqaanaa dad khaldan yihiin, ay waddo khaldan ay ku socdaan way isogyihiin. Nin baa saas aga hadlay, wuxuu yidhi marka ka hadlay ninka teleefonkia laga qaaday. Markii teleefonka laga qaaday cid u sacbisay ma lahayn. Intii kaloo beenta sheegaysayna waa loo sacbiyey. Nin dheer buu ahaa, inuu ahaan Digil Mirifle inuu ahaan u malayna. Aadanow, arrintaasaa jirto. Arrintii oo shalayto nimanka ka hadlaayeen dhegeyso haddaa been u malaynaysa. Marka maxaa meesha wadaadaa la isku sheegay? Intee wadaadaa haye? Mideeda kale waxay leeyihiin mataqaanaa waa nimankii waddanka dumiyey waay. Maraykanka intay tageen insurance ay ku jiraan, ayaga insurance garaysay. Nin wadaad oo ka war insurance ku jiro, nin wadaad oo intuu Carab tago uu ku leeyahay waxaan mataqaanaa masaajid baan dhisaya oo xoolihii oo masaakiinta oo saas mataqaana uu isaga uu ku qaadanayo ku meel manaarad dheer intuu ka taago. Marka maxaa culummadooda iyo siyaasiyiintooda waa equal. Yaan been isu sheegin, yaan been isu sheegin. Marka waxaad yeelaysaan dowlad loo dhan yahay. Fiiri, dowlad loo dhan yahay haddii markii la dhisana ayakaa lugta qabanaya. Ya dowlad yaro fiican hadda daraa tii Farmaajo ahayd ayakaa lugta ku dhigay, ayakaa saaray, ayakii reer galbeedka maafiyadooda.
Iyo inta bariga, inta bariga bartamaha Africa, inta mataqaanaa maafiyada joogta, intaasaa isu kaashatay. Ninkii saasa xukunka loo qaaday. Hadda waxay ku leeyihin, bal hadda fiir, hata miyay ka hadleen wadaadkan gabadhan la gubay, gabadhan shalayta lagu daraad lagu gubay Xamar? Wadaadadaas miyay ka hadleen? Miyay ka dhiidhiyeen? Kama dhilin. Xasan Sheekh weli waxaa u hartay diyaaradda 2da sano ma dhamaysanaya, diyaaradda dhexdeeda ayuu ku dhex dhiman, diyaaraddaa lagu qarxin biidnillahi alkariim. Ninkaa u taytaynaysana tuuggaas xunaa u taytaynaysaan, idinkaba tuugaa tihiin, wadaadadiin dad saxa ma tihidiin. Codkayga iisii da aadan si fiican dadka u dhegeysta, Soomaalida oo dhan ha u dhegeysato. Markaasay ku leeyihin anaka diin baan fidin. Intaad diin ku fidinaysaan, diinta intaad fidinaysaan, dadkii shalayta oo Maraykanka aaday ilmahooda maxay ula soo cararayaan Kenya? Ay mataqaanaa ay usoo bideen mataqaanaa naxariis meesha lacagta lagu siinaya halkaas way. Maxay kala soo carareen inta? Maxay u imaadeen? Mana sheegi kartaa haddiiba dowlad, haddii waddankaas aad mataqaanaa xuquuqul islaam, mataqaanaa muslimiinta xuquuqdooda aad laidin siinayo, waay dadkaas ay soo cararayaan, Soomaalida ay ugu soo cararayaan, diaspora ay u imaanayaan Kenya, ay ummadda meel waliba ay ku qaaliyeen. Maxaa lalahay, shay yaroo labada shilin la siisanayo ay aga dhigeen 200, 300 oo shilin ay aga dhigeen. Ya marka.
Waayahay, walaalkaas isaga ah waa nin runta u nool. Dadka runta u noolna annagu waa soo dhoweynaa mar walba. Email oo dadku ay aad u jecel yihiin baan 2 daqiiqa siin doonaa, inkastoo virus uu nagu jiro. Emayow, soo dhowow. Ma arkayse, maxaa ku dari lahayd?
Waa og salaamaya, Adanow.
Waa kaa qaaday.
Muxuu ahay? Wallaahi meesha Etoobiya eed balaaya ka dhacday, balaaya ka dhacday meesha kala ror.
Waa la kala shabaab now ah ka dhacday meesha.
Waxaa la yidhi qolaasi lagu xiray ee waxay dhaheen shabaabaa tihiin. Shabaabkana waxaa la yidhi bambada iyo qaraxa waxay ka sameeyaan timo iyo baansiin iyo taraq la jarjaray. Kabacdi waxaa la yidhi dharka bixiya, iskaalsaha bixiya, sii jeesta, foorarsada.
Telefoonka u dhowow.
Waxay ugu daray Itoobiyaanka keeneen cajiib.
Maxaa la yidhi? Shabaab.
Waxa waaye horumar aysan gaarin waayo weli.
Telefoonka xir u dhowow. Shabaabka maxaa la yidhi? Timaha iyo taraqa iyo hee.
Shabaabka waxaa la yidhi horumarka ay sameeyeen ilaa iyo hadda waxay dhaheen macnihii horumarka shabaab ay gaartay Waqooyiga Korea iyo Ruushka iyo Maraykan ma gaarin aa yidhi.
Telefoonka u dhowow, email
Maxaa dhacay waaye? Waxaa la yidhi qaraxa waxay ka sameeyaan timo, baansiin iyo taraq la jarjaray, macnihi af baaruuda maar taraqa. Kabacdi mateekadaa la gelina camal ay ka wadaan no. Kabacdi qofki waa qarxa marka asagoo gantaal ah uu Cumar Geeli, Ismaaciil Cumar Geeli waxa meesha fadhiyay iyo muxuu ahaa uu darda kulligood waa dardara.
Macnihii taraqa iyo Sug, timaha email telefoonka xir igu dhow.
Diyaarad camal.
Timaha iyo taraqa la jarjaray oo la isku jarjaray may dabadooda gelinayaan si xarunta Midowga Afrika ula galaan kadib ay
Saas macnihii macnaha loo yiriba dharka bixiya. Macnihi qofka haddii dharka bixi la yidhaahdo oo dharka bixiya waa caadi asoo taagan moogta. Haddii la yidhahdo fariiso, macnaha fariis fadhigaas maxaa ku jira? Waxbaa soo dhacaya waa macnihi. Markii aadana waa ku salaamaya barada maanta dhan hadlaysa ku jira.
Warniyo Nimanka dhibaata Xasan Sheekh dhibaato arkay Etoobiya.
War kala orarka dhacay, kala orarka dhacay nimanka ilaa hadda waa fiigsan yihiin kulligood ya.
Niyo wayna ka suurowdaa nimankan, ogow ya, inay dabada qarax geliyaan.
Waa ka suur Way ka suurtooma.
Way ka suurowdaa.
Maanta hadda shariifka waxaa laga damiyey ST telefishinka laga damiyey codkii. Marka dacwadii waxa uu u gudbiyey dacwadii ninka odaga wax macnihii waxaa ku qufulan weli jimcadii telefishinka la damiyey iyo maanta Aadan Madoobe shirkii uu guddoomiyey iyo Cabdiraxmaan Shakuur oo hadlay iyo Sheekh Shariif iyo telefishin warba umaba ahayaba jismu xaadir qalbi qaa'ib. Marka balaayaa soo siyaartay, balaayaa soo siyaartay. War meelaha dheerdheerinaysa waa ku salaamaya aadan.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Warniyow, nimanka si xunaa loo galay. Aar Xasan Sheikh iyo tiimkiisi dharka inta laga siibaa la yidhi macni foorarsada. Wallaahi dhibaata Itoobiyaanka caadi maahan. War nimankaas looma geli karaniyo wa Soomaali beenbeenta ay wado Etoobiyaan kama shaqaynay saaxib. Dharka siib bay ku dhahayaan. Halow maama, soo dhowow, telefoonku dhowow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaamay wiilkayga, adigii iyo ummada Soomaaliyeed ee ku wada dhegaysanaysa, gaar ahaan wiilka hadda ugu dambeeyey email oo fani ah. Aadan ugu faraxsanaya warkiisa inaan dhegeysta markaas isagana oo kasoo qayb galay idaacadaada.
Maasha Allah, salaamullahi maama.
Marka waxaan ka hadli lahaa aniga xaalka hadda ay ku sugan tahay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Aniga horaan u sheegay, aniga hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Haddii qabiil la yidhaahana qabiilka Abgaalaan kasoo jeedaa, gaar ahaan waxaan ahay reer Mataan.
Maasha Allah.
Laakiin waxaasoo dhan wax ay siyaadinaysa midna ma laha. Soomaalinimo aniga deeqda, Soomaali baan ahay. Marka hadda ka horaan ka sheegay aniga 2021-kiina aheedaan jeclahay, adigoo weli ku dhegan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga aan ka hadlay arrintan hadda jirto inay imaan doonto haddii loo doorto qoladan isla dudayso sidii idihii ama sidii irigii oo inta qurux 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 la yidhaha cararaya ama hal mar isla wada dudayso sheeganayso muxuu ah midowga musharaxiinta. Aniga Soomaali waxaan weydiinayaa, adna xataa ku weydiinayaa, weriye ah haddana suxufi ah, ma jirtaa adduunyada siyaasiyiinta u tartamaysa inay meel qabsadaan, ama ha ahaato meel gobol, ama ha ahaato meel madaxtinimo u weyn oo dalka ah, group wada siyaasadoo u wada dudayso inay qabsadaan hal qof oo kamid ah muxuu ahay madaxtinimada dalka, oo haddana isku xiran oo hal meel usoo wada jeeda, weligeed ma la arkay? Lama arkin. Marka aniga ciddan Hawiye ah waxa ka qaldan aniga ma aqaani. Aniga siyaasad kuma jiro oo waan ka hadlaa oo macnaha wanaagga dalka aan ka hadlahay kama hadla. Aniga qof hebel aan wataa iyo qof hebel aan wataa may. Qofka wadanku ron aniga waa tixgelinaya, waa soo dhaweynaya. Qofka u daran hadduu ila dhashtana waxaan leeyahay, waryaa waa idin darantay, ka leex. Waana ka sheegaya meel kastoo aan kasoo taaganahay muxuu ahay oo aan ka qayb geli kara sida taadoo kale idaacadaada waan ka sheegaa. Ilaahay anaa dhow keliya qabri galaaya, kuwii la dhashay kaan dhalaba ilama galaayaan oo aboorka qurunka oo jirkeyga uraaya cunaaya igama salaaxaayo, kuwa kaleba iska daa. Marka ana horaa u sheegay, waxaan hadhowtin kuwaan ma ujeedin ha haddou koo kamid a ayaga intoodaas anoona kala saaraynin, Hawiye ama Abgaal isku dar waxoodoo dhan ama wixii kaloo la yidhaha maxaa la dhahaa maxbuudhan waxbuudhan iyo jini jini iyo shaydaamiintaas oo dhan, hal kamida haddou dalka xukunkiisa qabto, Soomaali waa halaagantay. Hadhowna ayaga haddana waxaa dhici doontaan yidhi ayagaa la dhihi doonaa hala kala qabto, war kala qabta, war kala qabta aa ka dhici doontaa. Waana tantaa hadda taagan. Muuse Suudi hadda ka hor aan hore u sheegay, waxaan dhahay ninkaas ujeedin ha asagaaba ugu roon oo inuun waxba qabahayn, waxna hore uu qaban, waxna qaban doonin asaaba sheegtay. Ee ninkaasay yaa loo dhawaan, waa Soomaali, ninkaas yaa loo dhawaanaya. Wallahi haddana tii waa socotaa, hadda tii waa socotaa. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro. Wax kaloo aan dhahay male. Soomaali god dheer intay ku dhacday haddana lagu sii daboolay. Awal waxaaba laheynba meelaha inta ka qabsano aan soo kori karno aan lahayn hadda, laakiin meel haddaa soo korta xataa aad kasoo baxaysad male, godka waa lagu daboolay. Allahuma najinaa. Waa ku salaam wiilkeyga macalin Aadan, salaamullah.
Sheekh Shariif seed u aragtaa oo maanta microphone idaacadda loo diiday, idaacaddii isagoo madaxweyne soo maray?
Sheekh Shariif isagoo shaydaan kale ahay soo ma ahayn kuwii oo muxuu ahay midowga musharaxiinta kama mid ahayno?
Uu ka mid ahaa, haa.
Tan inay tan qabseen isaga shaydaaminta ka hadlayo kamid yahay, ima sukay imana xagga kulligood waa isku wada mid. Wixii oo sugaayay oo awal ka sheekeehay inay ku dhacaysa ana horaan u sheegay, haddana tana waa ku dhacday, mac sukay ku tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamadaasi. Ma arkaysa ayaa u dambeysay stuudiyaheenna warbaahinta Southern Media Corporation. Walaalayaal, faahfaahin kama hayno, laakiin shacab Soomaaliyeed ayaa la dhacay baa la yidhi ilaa iyo hadda ilaa iyo 20 milyan oo dollar ma arkaysa adduun ah dad meel ay dhigteen adiga ma arkaysa macnihii ayaa oo hawada ah ayaa waxaa la leeyahay waa la dhacay. Ilaa iyo hadda lacagihii way la soo bixi laayihiin. Aniga waxaa ila soo xiriiray marka qof Soomaaliyeed ayaa ila soo xiriiray, shaksi wuxuu igu yidhi: "Macallinow, waa yaabannahay, Aniga $500 baa igaga jirtuu yidhi. Shantii boqol oo dollar oo aan rabay inaan aniga beri waqti aan ururinayay waxaa weye ma hayuu yidhi. Bal ma arkayse macnihii arrinkaasi haddii macnihii la dabageli karo idinkaa warbaahin ah. Bal marka kolley annaga hadda waa ku maqannahay barnaamijkaasi, laakiin shacabka Soomaaliyeed markii ugu horreysa maan oo la dhacaa fox baa la yidhahda, maxaa la lahaa, four x maa la 4x, wax noocaasa. Adee mid hadda ka hor la yidhi 200 haddaa keentid, 200 oo kale oo faa'iidaha ay ku dhalay, wax noocaasa, ama $100 baad qaadanay ayaa hadda ka hor dadka lagu dhacay. Dadkii waxaa lagu ibtileeyey muslimiinta Soomaaliyeed qamaar iyagu, laakiin qamaar inuu yahay ma aaminsana culimada. Marka aakhiro wax badan baa haysta culimada Soomaaliyeed, mas-uuliyad fara badanaa saaran. Macnihii qamaarkan elektroniga ah dadka in laga wacyigeliyo waayo. Okay, ribada ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqanto, ribada Ilaahay rasuulka uu yidhi ribadu qaybta ugu yar waxay ka dhib badan tahay, inta ugu yar waxay ka dhib badan tahay hooyada oo 33 jeer ah ka sinaysatay, ama gabaray aabbaha oo 33 jeer ah ka sinaysatay ayay ka dhib badan tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaatam al ambiyaa uu yidhi ayaan bulshadii toos ay u isticmaashaa, mana u maleeyaan ribe inay ku jiraan. Dadka Yurub jooga hadda waxaa la lahaa baabuur ay qaataan iyagoo og ay ribo qaataan. Ribadana waa Ilaahay iyo rasuulkiisa dagaal u diyaar garoow baa lagu yidhi, haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa aad la dagaalami kartid. Ribada Soomaaliya jirtaa markaan u kuurgalay waxaa ka mid ah, fiiriya, Soomaaliya annaga dad dan yaraan nahay, hay wareerinta, hay wareerinta dharka la yidhaahdo, baatiyo la wareejiyo, saxamo, digsiyo, quto daruuriga, waxyaabaha lagu karsado dayn baa lagugu siinaya. Qofaa wareejinaya ama dukaan uu joogaa. Haddii qofka uu baatiga $3 hadduu joogo cash, hadduu $3 ah ku kala baxaysaan, haddii dayn uu kaaga dhigaayo, tusaale tartiib tartiib aad isaga dhiibaysid, $3 iyo baraa dhiibay oo kale. Qofka dhiibay iyo qofka qaatay isku mid waayo, ribo waayo. Ma u maleeyaan dadka. Mobeelkan haddii dukaan aad tagtid Xamar, haddii lagaa siiyo $100 cash, dayn haddaa ku qaadanaysid 101 senti haddii lagaa siinaayo, ribo waayo. Kan ku siiyey adiga isku dembiyaa tihiin. Dadkii ma oga. Marka culimadu waxaa la rabay inay wacdiyaan dalka. Muxuu u gubanaya laleeyahy abaarahan soo noqnoqday biyo. Fiiri, ummaddan wacyigelinay rabtaa. Culimooy, anaga jaahiliinaan nahay, dadka wax u sheega. Okay, Islaamka dahab lama kala daynsan karo. Dahab waa farasaar. Dahab gurigan lacagta kaaga soo qaadaya ma jirto, idhib maya. Dahab kala baxaa lagu kala gataa. Ani ma dhigin xukunkaasi, Ilaahaygiina abuurtay, Nebi Maxamed aa dhigay. Dahab dayn ma galo. Lacagta adduunkana waxaa lagu jaangooyaa dhaqaalaha adduunka abadal aabidiin dahab waaye. Doolarka, yuurada, yaanka, wax walba dahab waaye. Adduunka oo dhan lacagaan la isticmaali jirin dahabaa lagu jaangooyn jiray ganacsiga. Marka saa awgeed dahab dayn laguma kala qaato. Hadda Soomaalideenna dahab bay dayn ku qaataan. Kuwaaba wareejinaya, kuwaa dukaama jooga, waxaa la leeyahay katiinkan qaado, iska soo kiskisee, iyadoon waxba la saarin xataa xaaraan waayo. Ma beecaasi ma dhacayaa lagu yidhi. Dahab waa soo qaadee, gacantaa lacagta ka saaree, adna waa qaadane. Ee ii dhiib, qolkan kaaga soo saara xataa mamnuuc waayaa lagu yidhi. Ani ma dhihin. Marka bulshadan wacyigelin fara badan ay u baahan tahay. 1xBet baalkan laleeyahay la dheelaayo, dad badan qamaar uma haystaan. Ani qaaraa isoo wacay xataa saaxiibadaya, waxay igu leeyihiin: "Macallinow, ma arkayse bahlan macnihii lacag aan ka helno, lacagna si aan macnihii bahalkaasi lacagaa lagu helaaye aan ku ileen." Wuxuu waa qamaar, mobeelka laga dheelaa, lagu dheelaa 1xBet Allah. Marka waxaasoo dhan waa xaaraan, adduunkana maalmo kooban waay, waxaan lagugu duugi karin.
Karfan lagaaga dhigi karin, salaad aan lagaaga aqbilaynin, aadan sadaqaysan karin, maxay kuu tartaa? Maxay kuu taraysaa hadday badan tahay, hadday yar tahay? Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo insha Allahu tacaala. Way karkaraysaa, halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Liibaan adduun iyo aakhiraba, guulaysta firdowsa.